Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa walaashii Saynab Ixtiraam oo idin leh ku soo dhawaada live videogan. Kitaabaan wadaa. Kulligiin soo dhawaada. Waa idin arkaa inta iisoo gelaysoo dhan, dadkuma badnaa. Waa walaashiin Saynab Ixtiraam. Waa mar labaadkan ku celinayay, walaashiin Saynab Ixtiraam oo idinleh kusoo dhawaada live videoga. Waan idin salaamayaa, wiilal iyo gabdho, meel kastaa kala joogtiin daafaha caalamka. Kulligii waa idin salaamayaa. Idinma soo koobi karo because waad badan tihiin, magac magac idinkuma yeedhi karo, laakiin waa idiin jeedaa, waan idin arkaa, waa idin salaamayaa. Dadku ha soo bataane, dadka ha iska soo yaro bataan, waxba isma xiijinayo, ma degdegayo, waan iska nasanayaa. Deeq Maxamuud Shidane, salaan sare walaalo. Maryam Cabdi, soo dhawo. Kulligii soo dhawaada, kulligii soo kulligiin soo dhawaada. Kulligiin ii soo dhawaada. Dee xalay waanigii markaan sii suxuuranayay sii qoray berri toole live baa soo gelaya. Horta ma lay maqlayaa? In lay maqlaya ii soo qora fadlan. Codkana kor baan u qaadayaa. Haa, xalay markaan sii suxuuranayay baa waxaan soo qoray, war berri toole live baa soo gelayaa, raafaha maxaa cidhbaha la iscalaashanayaa ama raafaha. Marka anigu cidna raafaha calaashan maaye, waxa weeyaan anigu aragtidaydaan ka hadlayaa, laakiin dee kolley kuwo badan baa moodaya in cidhbaha la iscalaashanayo. Dee qofku waxa weeyaan qofku ra'yigiisuu ka hadli karaa, laakiin Soomaalidiiba waxay tahayba qaarkood waxaad ka hadlaysaa hadday kasoo horjeestaan ayagii baa ku xagxaganaya. Maanta waxaan ku faraxsanaya, horta Messengerkii waan tuuray, waayo markaan liveka soo galo bay ii dhibaan oo saas ii kala horiyo tubiyayaan oo maaragtay soo wacaan oo igu wareeriyaan, ayagoo arkaya inaan ku jiro Facebook live bay aada ii dhibaan oo xaasidnimo iisoo dhibaan, moogtiin. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta Messengerkayga waan tuuray. Marka waxaan rajaynayaa wax qalindaar inuu halkaa ka imanayn, taas waa ku faraxsanahay. Waxaan la hadlayaa dadkayga all Somalilanders, dadkayga reer Somaliland baan baaq u dirayaa. Baaqaasina waxa weeyaan, horta soo dhawaada, share gareeya, waa very important. Waxaan ka hadlayaa wax inaga danteena ku jirto, una baahan loona macnihii una baahan qof kastoo Somalilander ah inuu ka hadlo, oo maaragtay qof kastoo Somalilander ah mas-uul buu ka yahay inuu ka hadlo. Shakhsi kasta oo Somalilander ah, waddankaaga waxay aheeday waxaa wax kastoo ku saabsan dee waa inaad wax ka geysataa. Xataa hadalku waa dan, moogtihiin, hadalka laftirkiisu waa dan oo maxaa la dhagaxna meel dhow ku dhacaa, hadalna meel shishuu ku dhacaa. Hadalka laftirkiisu wuu caawinayaa, wuxuu caawinayaa maybe ra'yi markaa dadka ka maqnaa inuu maaragtay ama qof ka maqnaa walaalkaa inuu helo. Farax, waan ku raadinayay, soo gal, kugu dhici weyday. Waan ku soo wacay Messengerka, nambarkaagina waa kii iga baxay. Marna waan ku soo qabanayaa, imanka waan hadlayaa, laakiin marna waan ku soo qabanayaa. Qof kasta, muwaadin kastoo Somalilander ah, shirkan wuxuu u xidhan yahay, Farax salaan sare, shirkan wuxuu u xidhan yahay all Somalilanders. Qolyaha kale guestiga nala jooga waad iska joogi kartiin, annagu dadka ma caydhino, waanu soo dhaweynaa. Saaxiibkaa soo dhaweysaa la yidhi, cadowgaagana aada u soo dhaweyso. Means guestiga kale hadday caytamin oy edab nagula joogaan, Ayaga laftirkooda waan soo dhawaynaynaa. Annagu dadka ma maagno, mana cayno. Marka waxa weeyaan, dee waddankeennii horta waad la socotiin meeshay wax marayaan. Markay taasi taa tahay, waad ogtihiin in nala gaaday, waad ogtihiin dad isnacabi inay dad ayagu isnacbaayoo is arki karin, yaa ayagoon isjeclayn bay u heshiiyeen si ay adiga maaragtay kuu baabiyaan baa loo heshiiyey. I don't care qofkii hadalkayga meeshuu doono kaga dha kala dhacaya, qofkii odhanaya Seynab Ixtiraam baa siyaasad ka sheekaynaysay. Baryahan waxaa soo badatay dad igu mashquula oo ilaa reerkayagii u taga oo ilaa aabbahay u tago, yidhahda Seynab Ixtiraam baa siyaasad ka hadasha. Anigu waxaan la yaabaa damiir xumadaada. Shakhsiyaadkaana waan garanayaa, xabad xabad baan u garanayaa, mana rabo inaan sheego damiir xumadaada. Alla, dadku kala caqli badana horta, alxamdulilah, Ilaahaygii aan dadkaa qaariga dhigin. Damiir xumadooda waxaan ka yaabaa qofka ilmo iyo waalidkii dhex gala, intuu laba lugood isdaba dhiga saa u dhidiiqiyey. Ilmo iyo waalidkii, ilmo iyo waalidkii booska iiga bannaan muxuu yahay? Haddana waxaasi ima hollinayaan aniga, waayo anigu waddankayga haddaan ka hadlo si xushmadaysan oo aan cidna waxba ku yeelayn oo aan maaragtay hufan, de I don't care. Hadalkayga meesha doontid kala dhac oo bedelo, adduunka meesha doontid kala dhac hadalkayga. Anigu waxaan ahay naag waxaa ka weynba, waxaas waa ka sarreeya. Taasi markay taa tahay, halkaas kaga gudbay. Waxa weeyaan dad dadku nebacaa, dad ayagu isnebacaa baa waxay u heshiiyeen adiga inay ku baabiyaan. Nacaybkaagaa loo heshiiyey, laakiin ayagu isma jecla, ismana arki karaan. Bam, waa halkii Maama Malyuune kelmaddaa malihi waan qarxinayaa maanta. Mideeda kale, waxaan doonayaa dadkeenna inaan fahansiiyo. Iminka cadowgeenniibaa waxay u hadlaan inay inagii naga mid yihiin. Waxay ku hadaaqaan jeegaantaanu baabiinaynaa. War hala share gareeyo, share, share, share. Maqrib iyo mashar ka tuura videogan. Dadka, all the Somalilanders, please share. Waxay ku hadaaqaan baryahan dambe dad Somalilanderisa maaha. Reer Somalilanderisow, idinku dhexdiinna waar waxaad doontiin isdhaha, war haddaad doontiin is ereryadoo ismaagmaaga. Anigu waa idinku soo daalay, laakiin idinku markaad ismaagmaagaysiin ima damaqdo kow dhaha. Oo waan jeclaan lahaa inaad horta iswada jeceshihiin, laakiin midhmidhka maangaabka ee saa u hadlo anigu dankama lihi. Inta badan ee muwaadiniinta ah ee isjecel baa fara badan, markaa taasi dhib weyn iguma hayso. Dee midhmidh maaragtay iska maangaab ahoo meelaha Facebookyada ka bacaacleeyo cadowga maaragtay, I don't know, ma cadowgaa lacag siiyaan u malaynayaa. Dadka cadowga maaragtay, dadka jiritaankeenna ka xun baa lacag siiya oo meelaha ka ciya. Dee anigu cibaan u arkaaye qof ka wadi weyday dalkiisii, qof ku mashquulay dalkiisii iyo dadkiisii ku mashquulaya. Dee I don't know, haddaad iminka dadkayga caayo ama dadkayga meel usoo fadhiisto, yaa dadka kale ma insurance bay ku jiraan? Yaa macnihii wejiga dadka kale ii haynayaan maxay tahay? Ila qofka dadkiisaa lagu eegaa, moogta. Dadkaagi baad usoo fadhiisatay inaad halkaa arrimahoodii kala gurtid ood caydid oo aad halkaa reer hebel waxbaa reer hebela annagu haddaan israansanay baad halkaa usoo fadhiisatay. Your own people, dadkaagi yaa waa ayo dadka wejiyaad ka sugaysaa? Marka waaba dadkaagi baad saa u gashee. Marka I don't care inta yaree maangaabka inagay nagu jirtee meelaha ka ciyaysa sida riyaha. Anigu dan kama lihi, ima damqayso, waayo de ayagunba cadowga ayagunbaa lagu qoslayaa. Laakiin waxaan ka cadhoodaa markuu cadowgaagu baryahan dambe miidiyada saasaan u eegaa, waxay ku hadlayaan baan eegaa. Waxaa markaa aan aada uga cadhoodaa markay iska dhigaan ya inay inaga qaarkeen inala jiraan. Day Waxay iska dhigayaan, innagiiba isku dayayaan inayna kala jebiyaan oo maaragtay hadday heli karaan, maba heli karaane oo maba dhacayse taasiye inay yidhaahdaan jeegaantii baanu la dagaalamaynaayo, jeegaantii, jeegaantii. Jeegaanka ma aha, jeegaan la dagaalanka ma aha. Qaranka Somaliland baa lala dagaalamayaa, jiritaankaagaana laga xun yahay. Laakiin magaca jeegaanta afka ayay ku maaragtay way ku afgobaadsanayaan. Waxay iska dhigayaan sidii qolo guruub yaroo loo taag waayo meel ka soo baxay inay la dagaalamayaan. Carabkay afkay ku hagaajisanayaanoo jeegaantii, jeegaantii yaa baanu la dagaalamaynaayo, ha ha kama aha. Qaran bay la dagaalamayaan, qarannimadaadey necab yihiin, jiritaankaagay necab yihiin. Shalay baan arkayay oday weynoo iyo dad waaweynoo meelahaa leh, haa, Isaaqa lala dagaalamo. Miidiyada waynu ka wada raynaa, Isaaqa lala dagaalamo kan, haa, waan soomanahay buu kuleeyahay, haddana waan soo afurayaa buu kuleeyahay, waan soo afurayaaye, waan ku soo noqonayaaye, maxay ahayday, tollaay oo tollaay, haddaynu Daarood nahay, haddaynu ka nahay, lala dagaalamo Isaaq. Yaa waxay ku leeyihiin Dhulbahante iyo Warsangelina waa Somalilanders, kuwa kalena waa macnihii waa faqash. Day ma khasaba inaan Daarood isku qaado? Daarood maaha inaan isku qaado, khasab maaha. Ayagoo Daarooday Somalilanders yihiin, mana aha inaan dadka kale ku qaado dee. Of course, nin walba waa meesha uu degaankiisa yahay baa ka xukuntaa. Marka taasi wax allaali wax iska galay ma laha. Iyagoo Daarooda baan kala qaadaynaa, waayo kuwa badanoo Somalilandersa dee annagu Daaroodka kale kama soo kuma darayno dee, Puntland oo kale kuma darayno dee. Dhulbahantaha Somalilanderiska, Warsangeliga Somalilanderiska, maxaa iyo Puntland iska quseeyaa? Maxaan se isugu qaadaynaa annagu Daarood oo dhan? Cidda lala dagaalamaya waa cidda waa lala dagaalamaya weeyaan. Marka waxa weeyaan hadalkiidin kula noqdee day, ayagoo qarankaaga inaad jiritaankaaga ka xun oo maxay ahaydey neceb inaad maaragtay horumar gaadhid oo qarannimo kuula dagaalamayay. Beryahan waxaan ka cadhoodaa, jeegaanti baan la dagaalamaynaa annagu haddaan Puntland nahay annagu. Now jeegaan lama dagaalamaysiin, qaranka Somaliland baad ka xun tihiin, jiritaankiisaad ka xun tihiin, horumarkiisaad ka xun tihiin. Horena waad uga xumaydeen, horena waa isku daydeen inaad xansuuqdeen, inaad xansuuqdaan waad isku daydeen. Dowladdii Siyaad Barre, Afweyne, dowladdii Afweyne xooggu aad aragteen intay leekayd baanu qallibnay. Marka ma dowlad yaroo lukaneeca ku taagan baa annaga waxna yeeli kartaa? Dowlad yaroo lukaneeca ku taagan maxayna yeeli kartaa? Dowladdii Siyaad Barre markayna dulmiyeen ee ay waddankayaga isku inay dadkayaga ay isku dayaan inay adduunyada ka tirtiraan, baanu caano u kaban weyno, aanu qallibno, xagga kale u rogne. Ilaahaydu ku dhaarshay, dowlad yaroo lukaneeca ku taagan, anigu ma jecli dadka inaan ku digto, dowlad yaroo maxay ahayd ula booca ku tukubayso lukaneeca ku taagan maxay ka qaadi kartaa? Waa ku soo qabanaya Nader Mustafe, waa ku soo qabanayaa, ii kaadi. Waa idin salaamaya dad igu qaaliya. Isig Mustafe waa inaan soo qabtaa. Mustafe qabso. Mustafe, walaalo, waan ku soo qabtay. Kamaradaadu way dhacaysaa Mustafe. Let me try again. Soo qabaad i tiri, waan try garaynayaa. Mustafe Maxamed baan ka hadlayaa. Waxbaa khaldan. Kamarada qabso walaalo, waa kugu soo maqanahay. Mustafe Maxamed, kulligiin waa idin arkaa, soo dhowaada. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa koomankooda inaanan arkin because dadkii baa batay. Calaa kulli xaal, waa ii qabsami weyday walaalo, waad soo dalban kartaan.
Adigu Mustafa Maxamed haddaad diyaar u tahay soo dalbo, isoo qabaan soo qortay, waxay isku daya inaan ku soo qabto. Marka calaa kulli xaal anigu ma lihi cidna xaqdarraha loogu duulo, cid ha lasoo xansuuqo, anigu ma lihi. Laakiin qofka ku gaaday ee isagu kuugu yimi dhulkaaga, Ilaahay baa kuu baneeyey inaad hangool faraarare iskaga qabatid ood kaadidiisa cabsiisid. Ilaah baa noo baneeyey. Maanta gurigayga haddii laygu soo doonto, qofka aan toogto, qofka igu yimaado gurigayga isagoo dagaal u socdaa haddaan toogto, diiniyana layma haysto, sharciga adduunka ka shaqeeyana layma haysto, waddankayguna waa sidoo kale. Waad garateen soo maaha? Marka annaga dowlad intan ka xoog weyn baa wax naga qaadi kari weyday. Ha, qof kalan kaa horraysiiyaa. Haye, waan kaa horraysiin. Isoo qabuu yidhi inankaa Xamse Mubaarak, waan ku soo qaban. Oh, you don't have the option ba walaa, laguma soo qaban karo Xamse Mubaarak. Ha, marka taasaa waxa naga qaadi kari weyday. Marka muxuu ahaa, waaba se dowlad yaroo dhitinaysa, dowlad yaroo dhitinaysa waxba nagama qaadi karto oo xaqdarro ku socota. Ammaankayga waan sugaynaa, dalkayga waanu difaacaynaa, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Waxaan u soo galay maanta milatarigeenna inaynu caawino. Waxaan leeyahay shakhsi kasta oo muwaadin Somalilander oo dhiig la dee, anigu inta dhiig galan ka hadlaya, ila dadku iskuma jiraane. Dad waxaa jira aad moodid in dhiigga tumbe lagaga nuugay, kuwaas anigu xisaabta kuma darsanayo. Inta dhiiggala badan. Cabdihindi soo qabo, Cabdihindiyow soo qor magacaaga, Cabdihindiyow wax soo qor, ma arko walaalo. Intaad fadhiga ka kacdiin, hoa Cabdihindi, ha okay. Intaad fadhiga ka kacdiin, Cabdihindi waa kugu soo maqanahay, qabso kamarada. Inaad milatarigiina aad suboorgaraysiin $5 day GoFund account wada fura. Ma aha dalka inaad halkaa nacnac ka suboorgaraysiin miidiyadoo qadaad weyn waxbaa sidana war qadaad weyn iyo waxaa ka baxa, action baa loo baahan yahay baa idin yiri. Cabdihindi qabso walaalo, kamaradda waan ku soo garaacayaa, qabso. Kale maxaa khaldama? Khadkaygaa khaldan. War horta ma lay maqlaa? Ila dadkii aan lahaa soo qabo maba qabsanayaan, kamaradii ma arkayaan miyaa? Ma garanayo. Hadhow ha igu soo gabanina, waa Rabadaan iyo sheekadaas ha igu soo gabanina aniga. Yah, marka caadifadiina laga soo hor jeesto, waa Rabadaan, Ilaahay ka baq bay ku cararaan. War Ilaahay waa laga baqayaa oo Ilaahay waanu xushmaynaynaa oo Ilaahay waanu jecelnahay. Annaga ha noogu soo gabanin, waa Rabadaan, ha noogu soo gabanin. Rabadaanka weeye wixii dagaalka soo qaaday, idinkaa bilaabay, idinkaa dagaalka bilaabay, idinkaa maxay ahaday inaad dadka usoo inaad wax gaadiin iyo inaad dhiig cabtiin idinkaa soo bilaabay. Waa laydinla dhammaystiraya. Gardarrada ma raadsano, laakiin wixiina soo gardarro noogu yimaada Ilaah baabaa noo baneeyey. Inta nabaddu joogtaa ninba laba nin leegyahay, Soomaalida ku mahmahda. Inta nabaddu joogto baa ninba laba nin leegyahay. Farax maku soo qabtaa adiga? Farax soo qor, soo qabo haddaad diyaar u tahay. Kowdha. Marka horta yaan diinta laysugu soo gabanin. Diinta waxa weeye nagamana xigtiin, Ilaahay noogama sugaysiin. Idinkaa gardarrada bilaabay, idinkaa inaad dhiig cabtiin soo raadsaday. Marka waa Rabadaan, istakfirullah kuwa soo qora. Ya no no no, ha igu soo gaban diinta aniga, igamaad xigtid. Carab oo dhami waa wada Islaam bay u badan yihiin, Carab oo dhamna waa wada Carab, haddana waa kala dalal. Soomaali diid, Soomaali diid. War Carab oo dhami waa wada Carab, haddana waa kala dalal. Hadalkayga ma fahanteen? Soomaali hadday noqoto dee anaa kaa Soomaalisan. Shalay anuu ahaa calankanaad la ordaysid qofkii kuu keenay, anugu ahaa, anuu ahaa, dadkaygu ahaa. Soo qabtaa walaalo Farax. Farax waan kugu soo maqanay, qabso. Anigu ahaa Farax, waa haddaad diyaar tahay walaalo, haddii kale iska jirka marka.
Waa haddaad Anigu ahaa calanka waxa qofka kuu keenay, anigu ahaa Soomaalinimada qofka qiimaynayay, anigu ahaa qofkii sharafta waday, anigu ahaa qofka wanaagga waday.
Asalaamu calaykum.
Maxaad iigu jawaabtay? Xaar baad iigu faldhaqday. Soomaalinimadii yaa ku ciyaaray? Adiga. Wanaaggii yaa ku ciyaaray? Adiga. Dowladnimadii yaa ku ciyaaray? Adiga. Ka waran hadduu maanta oo odayga Trump ee haysta Maraykankan aan joogo, hadduu California uu xansuuqo ama uu New York xansuuqo, ma madaxweyna waddankiisa iyo kaadi farxay waad hadli doontaa hadalka intaan kaliiloobin baa odhanaya. Ma madaxweyna, ma madaxweyne qaran baa, ma madaxweyne sharaf laaba hadduu maanta yidhaahdo Maraykan badhna waan xansuuqayaa, badhna kilkiladaan gashanayaa? Mid baan idin barayaa. Qaar baa yidhaa Siyaad Baraa wallaahi jannaduu gelaya. Islaamo xijaaban baan arkay anugu. Soomaalida inuu qabiilku lafaha iyo dhiigga iyo meel walba ka galay oo diinta ay waardiye ay ka yihiin, oo af Soomaaliga waan raaraadiya, iga raale ahaa dadaala. Diinta inay waardiye ka yihiin Soomaalidu, oo ka xijaabka sita iyo ka garhka dheer ha aaminina Soomaaliba. Waxaan maanta idin sheegayaa, qalbiga qofka eeg. Gadh dheer, cimaamad, xijaab dheer ha eegin, qalbiga wanaagsan raac. Ilaahay quluubuhu eegaa. Inama alacmaalu binniyaad, acmaashu waa niyadda. Ayaan dhow sheeko yar baan ku xadayaaye, ayaan dhoweyd laba ninoo sheekaysanayaan arkay. Reasonkaa idinku sheegaya arrintan waan ku baashaalaya maanta arrintan. Ayaan dhoweyd laba ninoo sheekaysanayaan arkay, meel ka yara durugsan baan fadhiyey. Marka mid waxaa ka muuqda sunnihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haybad, garhkii, waa nin wadaadaas odhanaysaa. Inan kalow markaa dhaski meel dhaskii ay fadhiyaan xafiisa bay ahayd oon isugu nimiyo. Marka wuxuu yidhi, "Maasha Allah, hebelow, beryahan wallaahi sunnaa kaa muuqataa, wadaad baad noqotay oo kaalay iska arag." Wuxuu ku jawaabay, ma taqaannaa? Dhegtaydaa maqashay, moogta ismuu lahayn gabadhan way ku maqlaysaa. Wax badan wallaahi khibrad wax badan baad maalin walba waxbaad ogaanaysaa kaa yaabsada. Inankii wuxuu ugu jawaabay, "Xawaalad baan furtayoo, xawaalad mar haddaad furatidna," buu yidhi, "haddaanad gadh la bixin," buu yidhi, "oo aanad sunnihii iyo wixii la imanin, cid ku aaminaysa male. Marka garhkan iyo waxani," wuxuu yidhi, "waa business. Waxa weeyaan haddaanan saa yeelin xawaaladda cidi ku aamini mayso, cidina businesskaagu ma kala soconayo. Marka waa inaan garh weyn la baxo." War maxaan ka hadlayaa? Wadaadada anigu kama hadlayo, anigu dadka iskuma wada qaado, wadaadada anigu ma aflagaadaynayo, wadaadada meel ugama dhacayo. Waxaan ka hadlayaa noocaas noocaas. Ilaah bay ogaa, dhegtaydaasaan ku maqlay. Intaan qoslaa waxaan ku idhi, qosol intaan u dhaco ishayn kari waaye. Anigu waxaan dadka bulshada ah ee xataa qofka hadday aqoonin la kaftama. Waxaan ku idhi, waan qosla, waxaan ku idhi, "Maheerkaasay maraysaa, waad iga yaabisay," baan ku idhi. Waa la kaftamayoo waa saas buu yidhi, "Abbaay, saas waayno." Fiiri, wuu isla saxsan yahayba, wuu isla saxsan yahayba. Wuxuu maba qarsanayo, wuxuu ku leeyahay, "Abbaay, saas waay, ya saas waaye. Haddii aanan garka la bixin waxaa waaye no ma lagu aaminaayo, moogtahay." Saasuu hadlayaa. Inuu iga khajilay ahayd, inuu dhahay ahayd waan iska kaftamayay, xataa hadduu damiir leeyahay wuu ku siin dhaadka. Marka waxaan ka wadaa diinta horta yaa laysku soo gabanin. Marka diin nagama xigtiin, dadkaasoo kalaa jira, kuwaasoo kalaa idinku jira. Diinta yaa laysku soo gabanin, laysku soo gabanin. Faraxay, ku soco walaalo, maxaad ra'yigaaga odhanaysaa arrimahan iyo waad la Socotay.
Saynabay walaalo. Saynabay walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaada quruxda badan ee meesha kuugu jira, aad baan idin salaamayaa.
Waana ku salaamaya.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay joogto baan salaamaya.
Waan kaa qaadaynaya.
Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Sax.
Ah, Saynabay, waxaan hadda maqlayaa adigoo ka yara dhawaajiyey kelmaddii jeegaan. Kelmadda jeegaan, walaalay, constitutionka Somaliland kuma jirto jeegaani. Waanan ognahay.
Kuma jirto, wax jirana ma aha.
Wax jirana maaha.
Sax.
Kelmadda jeegaan waxayaan wax yaroo like la iska bixiye weeyaan, oo like for example oo kale iskaga bixiye, laakiin wax jeegaan la yidhaahdaa ma jiraan.
Somaliland waa Somaliland.
Maya, giraan iyo Jeegaan iyo giraan, jeegaan, waxaas waa iska uun hadallo la iska yidhaahdo, laakiin wax jira ma jiraan.
Jeegaan. Jeegaan. Jeegaanta walaala, jeegaan iyo garaantoona ma jirto. Nimankii musharaxiinta ee meesha is abaabulayay iyo afar xabo lacag la siinay unba jeegaanta iskaga shaqaystay. Wax jeegaan iyo garaan la dhahaa toona ma jiraan. Somaliland waa Somaliland. Dad isjecel been nahay, dad gacmaha is haysteen nahay, dad waxaan nahay Somaliland jiriddeeda jecel baynu nahay, dad isku duuban baynu nahay.
Thank you. Waa run.
Laakiin hadda in dhaweyto waxayna soo dhex galay dad lacag la siinayo oo shilin qaatayaal ahoo social media inta la yidhaahdo fadhiista, waddankiina caaya, like-ta iyo share-ta ay Soomaaliya u siinayso guruubadeedu ku qaadanayaa jira. Taasna waa inaan ogaano oo Somaliland u dhashay baa jira.
Oo caqligu dabada kaga jiro.
But dhib ma laha, dadka kale oo dhan way ku jiraan, dad iska caada qaatayaal oo shilinka qaataa way jiraan, laakiin waxay u badan yihiin kuweena.
Maya Walaalo, waxaad ka sheekaynaysaa, Faraxey, dad waxaa jira walaalo depression ku dhacay oo dee xanuunka layskuma caaye, Ilaah baa keenay. Dad waxaa jira walaalo, dadka qaar xanuunka bini'aadanka qaar baa markay xanuunsanayaan maskaxiyan bannaanka uma baxaan, guryaha kama baxaan. Marka xanuunkaa ka tusay, miyaad arkin dadka qaar subaxii way ku jiraan, duhurkii way ku jiraan, habeenkii way ku jiraan, bannaanka uma baxaan baa lagu leeyay. Marka xogtooda soo waraystay, sidii qofaan ogahay, waxaa la yidhi berigii dhaweydee doorashada uu ordayey baa dadku macnihii doorashadii maaragtay xisbiyadii buu xisbi waayey, ku guul daraystay, macnihii waayey madaxtinimada, ayuu lacagtiisii oo dhan buu siiyaa la yidhi. Nin hadda miidiyada ka hadlaa oo Somaliland usoo fadhiistay halkaaba. Waxa le xoolihii lacagu intaasoo sano biirinayay buu maaragtay buu siiyo si uu maaragtay bal meesha inuu position iyo wax uga helo. Marka waxa le xoolihii baa ka khasaaray. Kabacdi wuu isku buuqay baa la yidhi yarkii. Yarkii wuu isku buuqay, waad wada garanaysiin. Marka yarkii waxa la yidhi hadda bannaanka uma baxo, makhaayadaha ma tago, ragga lama soo kaftamo, qol mugdiyu isku soo xidhayo. Halkaasay markaa dadkiisiibuu usoo fadhiistay isagoo isagoo ka qaracansan xoolihii shoog kaga dhacay, xoolihii ka gubtay maaragtay.
Walaal kaasi
Waa xanuun maskaxiyana. Marka waxba ka soo qaadi mayno midh markay naga xanuunsanayo walaalo, mar baynu daaweysan doonaa iyo inoo sheekada.
Kaasi waxaan u malanaysa inay walaal midha waa ka timihii ka dhammaadeen.
Anyway, muhiimadda ku soco hadalka meesha hadalka meeshiisaan ku dhuftay, meeshiisaan ugu tegay hadalka, marka dul mari mayno, meeshiisaan ku dhuftay hadalka.
Marka okay, enough. Warkaasuu dhamaaday. Kuwa xanuunsanayana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, waynu ducaynaynaa, ducay mudan yihiin, waa maalin Ramadaan. Waxaan ka sheegayaa walaalay, dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, reer Somaliland gacmaha isqabsada.
Waa run, aamiin.
Waddankiinii abaar iyo waxa ka dhacday duufaano, waxa ka dhacday colaado. Waa inaan caawino oo garab qabsano. Maaha dowladdeena inaan cayno, maaha dowladdeena inaan wax ka sheegno. Maanta waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsano. Mi kii dowlad nabcaa iyo kii aan dowlad nabcaynba maanta inay isjeclaadaan ay ku jeclaadaan dhibaatada waddankoodii ka socota iyo Soomaaliya isu soo habar wacatay waddankoodii maanta inay sidii Siyaad Barre ay u weeraraan. But maasha Allah, mar walba inagaa guusha le, innagaana mar walba guusha mar walba inagaa ka sarrayna. Niyadeennana mar walba khayr baynu sheegnaa, waayo cid wax naga qaadaysaa ma jirto. Afar yaroo beel laga soo urursada waxbay naga qaadi maayaan. Laakiin dadka walaale duufaanadu ku dhaceen, faamiliye waxaad arkaysaa inan yar baan xali daawanayay oo sideed faamili, sideed faamiligoodu ahaa oo keligii ka soo hadhay, toddobadii kale carruurtoodii iyo hooyadiiba ay dhinteen. Waxa weeyaan walaalo, account baa jira.
Waan ogahay walaalo, waan ogahay. Caawin bay u baahan yihiin.
Ha, account baa jira.
Ilaahayna ha u gargaaro.
Accountkana waan idiin soo qori doonaa insha Allah. Any kind xawaalad oo aad tagtid, Dahabshiil accountkeedu ku dhacayaa. Any kind xawaalad aad tagtid, waxaad leedahay accountkaa ku dira lacagta, waxay ku dhacayaan qoladan caawiya dadkan duufaanada ku dhaceen caawinaya ku dhacaysaa lacagtaasi. Qof kasta oo reer Somaliland dari inuu iska gooyo $100, $50, 200, 300, wax kasta oo ka baxaya inaan iska goynaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan inteena meel wada joogtaba sanduuq samaysano oo sanduuqa wixii ku dhaca een maalinta saasoo kale ay timaado walaalo oo colaaduhu yimaadaan oo tan oo kale maanta ay timaado inaan ku dirno baa loo baahan yahay.
Waa soo qaban doonaa Puma. Puma waa soo qaban doonaa walaalo. Ku soo qorqor.
Maaha maanta social media waxaa usoo gashaa inaa waddankiina difaacdaan, waa ku mahadsantihiin, laakiin ha lagu daro action, ha lagu daro, you know?
Waxaa jira walaalo dhalinyaro badan oo meelaha ka hadla.
Action ha lagu daro oo Like lacag ha la iska ururiyo oo guruuba ha la samaysto oo lacag iska ururiyo, dadkan masaakiinta ha lagu caawiyo walaalo ee duufaanadu ku dhaceen ee maanta beyd ay seexdaan iyo waxay cunaan iyo waxay gashtaan toona aan haysan.
Waxaad kaloo dhihi lahayd militarigeena in la caawiyo.
Waa bil Rabadaan, waa sadaqad, adigana Ilaahay wuxuu kuugu bedelaya wax khayr qaba. Marka intiina meesha ku jirtay reer Somalilanderka waxaan leeyahay, iyo inta kale asxaabtaada ku jirtaba, dadka masaakiinta ha la caawiyo. War dadkiina caawiya.
Walaalo.
War accountka ku dira lacagta oo Dahabshiil xataa ku dira, caadi bay ugu dhacaysaa, Dahabshiil bay ku dhacaysaa lacagtaasi.
Waa sax.
Qolada weliba dadka caawiye ee bay ku dhacaysaa, accountkaasay ku dhacaysaa lacagtani.
Maya, Xataa waxaa la samayn karaa GoFund account, walaalo. Not only dadkaa keliya ma aha, xataa duufaankee milatarigeenna. Anigu waxaan taaganahay milatarigeenna ha la caawiyo. Faraxay, waad aragtay Maraykanka, soo ma ogid dukaamada hadda markaynu ka adeeganayno waa kuwa ku odhanaya
Donation, yes, cunto.
Donation. Can you support our troops?
Cuntooyin baa jira Donationka loo bixinayo.
Can you at least pay $1 or $2, whatever you can afford? Wax alaaliya waxaad awoodid ma bixin kartaa, waa kuwa ku odhanaya. Taasi ma dawarsi ba?
Dawarsi maaha.
Dawarsi maaha.
Dawarsi maaha, waa wadanka meel kastoo tagto waxaa looga qaaday Meel kastoo tagto waxaa lagaa qaaday, haddaad wax yariibsa waxa lagu odhanaya ma ku daraysaa donation, dollar donation waa kuu khasbaya, $2 donation ma ku daraysaa.
Waa shicib, waa shicib dowladooda caawinaya. Oo aad oo aad militarigaaga ku caawinaysid.
Marka maaha tuugsi, walaalo.
Tuugsi maaha. Kuwa maskaxda ka bukaan odhanaya, alla militarigiina waa loo dawarsanayaa. No.
Militarigeena
Comment baan arkay xalay, hadallaan qoray, qaar dhahay militariga waa nasiib darro in loo dawarsado. Dawarsi ma ahee, waa shicib waxaanu nahay dowladooda jecel oo caawinaya. Day dowlad waxay dowlad ku tahay shicibkeeda.
Shicibkeeday ku tahay.
Waa inaan iskaalmaysanaa. Maraykan baa militariga loo ururiyaa, troopska loo ururiyaa donation, iskaba dhaaf militarigayga. Marka adduunka iyo dhan bay ka dhacdaa. Waxaan leeyahay qof kastoo Somalilander muwaadana, fadlan koobka kofeyga Starbuckska, haddaad North America joogtid iyo haddaad Yurub joogtid iyo haddaad Australia joogtid, adduunweynaha kale joogtidba, koobka kofeyga aba $3 baad ka bixisaa, $4 shaaha aad maalintaa cabaysid. Starbuckska meeqaa ka bixisaa? $5 baad ka bixisaa halka koob. GoFund account wada fura, GoFund account wada fura, donationka halkaa ku gura. $1 haddaad bixisid, it helps. $1 haddaad ku caawisid militarigaaga iyo dadka dhibaataysan ee natural disastersku ku dhaceen, sida maaragtay duufaanka, way caawinaysaa. Looma baahna qadaad weyn, muran looma baahna iyo media la iska caacaayo. In la iscaayo sharaf ma ku jirto, dadka lama caayo. Action baa u baahannahay. Wiilasha waxaan la hadlayaa mediadu soo gala, all Somalilanders iyo gabdhaha, GoFund account fura, saa u wareejiya. $2-ka ku rida, halka doolarka ku rida, boqolka, qof walba wuxuu awoodu ku ridaya, $5, $6, war waxaad doontad ku ridi kartaa.
Saynabay, mid baan ku darsanaya.
Haa Shamse, Waan baloogayaa walaalo Nashaad, waan baloogi doonaa, ii kaadi. Wix allaale wixii qurina waan baloogayaa, haa.
Saynabe. Saynabay, mid baan ku darsanaya. Hadda Soomaaliya waad aragteen in duufaanadan oo kale ay ka dhaceen, ee biyahana ay ka dhaceen, ee dadka qaadeen. Ilaahay wixii dhintayna ha u naxariisto, inta noole xanuunsanaysan Ilaahay ha caafiyo. Waad aragtayna ku dhacday, waad aragtay ra-iisul wasaaraheedu inuu wareegayo adduunka oo uu tuugsi ku jiro, adduunka oo dhan uga soo tuugsanayo, Turkiga iyo meel walba uu marayo. Somaliland walaalo, waxaan inagu horumar ku gaadhnayn dadkaga fiican horta tuugsiga ma naqaano, waayo maanta wayn mari lahayn adduunka o dhan, wayn kasoo tuugsan, laakiin wixii Soomaali ku tuugsan lahayd Soomaaliya qaadata.
Haa hey, waan ogahay.
But laakiin maanta, maasha Allah, intaas inoogu filan, dhib inoogu filan dadka masaakiinta ee dhibaatada ku dhacda, intaas dhib inoogu filan, waana dembi dhaaf oo intii dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto, intii xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo.
Ilaah baa u qoraynaysaa u dhintaan.
Ilaahay baa u qoray, haa walaalo, Ilaahay baa u qoray oo intaasna Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhiga dadkaas. Innaga yaa ina caawinaya? Yaa inoo maqan? Yaa inoo maqan, Zaynab?
Shamsa waan ku baloogayaa, Shamsa waan ku baloogayaa. Inta qurinka ah ee maangaabka ah waan baloogayaa.
Yaa inoo maqan walaalo? Waxaa inoo maqan waa reer Somaliland, inta Yurub joogta, inta North America joogta, inta adduunka afartiisa qaaradood inta joogta Way heli karaan dadka masaakiinta ah ee duufaanada iyo dabayluhu ku dhaceen, walaalay, inay caawiyaan, inay Waa imaqlaysaan reer Somalilander, waa imaqlaysaan.
Baloog iyo delete baan isugu kin darayaa. Shirkan wuxuu u xidhan yahay Somalilanders. Somalilanders wuu xidhan yahay.
War meel kastaa joogtaan ku samaysta in yar oo is urursada oo lacag dadka masaakiinta ee duufaanadu qaadeen ku caawiya dowladdiina oo u dira, oo xawaalada Dahabshiil dhiga, oo ininkaina xawaalad dhiga, oo akawnada uu Dahabshiil leeyahay ku dira. Reer Somalilander baan la hadlayaa, waddankiina wax u qabta, war waddankiina wax u qabta, war gacmaha isqabsada, war gacmaha isqabsada.
Reer Somaliland.
War maantoo kale waxa weeyaan maanta gacmaha isqabsan lahaydeen, maantoo kale waa maanta dadkiina caawin lahaydeen.
Dad niman masaakiina jira walaalo oo ciidamo ah oo inoo dagaalamaya oo waddankeena daafacaya.
Waan baloogay Shamso, Waan baloogay.
Afuray u baahan yihiin. Inkastoo maasha Allah dowladdeenu ay caawisay oo Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay gacan ha qabtee.
Way kaa hooseysaa Shamso, way kaa hooseysaa, waan baloogay.
Dowladdeena maasha Allah ee caawinaysa, laakiin haddana dadkaas waxay u baahan yihiin afuray u baahan yihiin. Waad aragtay kuwii la qabqabtay shalay ee ay shalayta Puntland laga qabqabtay. Waad arkaysa caagado biyaa bay siinayeen, timirtii bay siinayeen, way afursiinayeen, way u gogleen. Waa maxaabiistii la qabqabtay.
Dee haa, Bila'aadanimo.
Walaala, inaga gob baa inalagu yaqaanaa, dad goba baynu nahay.
Oo markay dhibaataysnaa sawtii intaasoo milyan loo dirayu Siilaanyo u dirayay.
Gob baa inalagu yaqaanaa. Kuweeniina ka dhaawaca waa laga sii takhalusinaya, waa lasii dhaafinaya. Kuwoodiina biyo iyo timir baanu siinaynaa, Saynabay, biyo iyo
Waa wanaagga waa waxaan ku ceeshnay, wanaagga waxaan ku ceeshnay oo maanta aanu qaran dowlad powerful aan ku nahay.
Walaalo, marka inagu gobonimada waynu dhalanay.
Ku soco walaal.
Gobonimada iyo inside-ka nadiifka nahayna waa intuu Ilaahay inagu caawinayo. Inagu inside baynu nadiif ka nahay, wayna calool xaadhina, calooshaana nadiif ka nahay. Intaasaan Ilaahay inagu caawinaya. Intaasaa Ilaahay inagu caawinaya.
Yes, waa run. Share, share guys.
Marka dadkiina caawiya. War reer Somaliland darow kaca, war wax yar iska ururiya, war 100-ka dollar, 50-ka dollar waxba idiin tarayaan.
Maxay kula tahay? Maya, Taas maya, waa sax, way ururin, waan ku qaylinaynaa, waan ugu sheeg sheegaynaa dadka isu kaa soo bahaystay maanta oo awal kala jajabsanaa.
Maanta waxay
Ma jacaylay isu qabaan bay ayagu isu soo raaceen, mise cadow adiga lagugu yahay baa laysu soo jeclaaday? In adiga macnihii jiritaankaaga si la isugu dayo in la baabiyo ayaa la isu soo raaceen, laakiin kula tiin iyagu is jecel yihiin dadkaasi. Farax, Farax way celinayaa. Faraxay soo qor soo qor, muxuu ahaa, soo qabiyo wax soo qor si aan maarata kuu soo qabto. Marka waxaan leeyahay waxba hadda ha is urursanina, waxba hadda ha daaroodiyeynina. Hellow, runtaa laisu sheegayaa. Idinku israaca, idinku israaca. Just because Somaliland baad dagaal kula jirtiin ayaa maanta isu soo raacdeen. Dowladdii afweynax naga qaadi weyday, taasaa idin sheegayaa. Waa bil Rabadaan, waa run, laakiin idinkaa bilaabay, idinkaa gaadmada bilaabay, idinkaa idabdarrada bilaabay. Wixii noogu yimaada waddankayaga kaadidoodaanu cabsiinaynaa, kaadidooda. Isoo qabuu yidhi inankaasi. Inankii inan baa jiray aan rabay horta inaan soo qabto. Fanto muxuu ahaa? Puma haa, waa ku soo qabanaya inaad soo qabso, inaad soo qabso. Ma qof khaldan baan wacayaa? Qof khaldan baan wacayaa.
Assalaamu calaykum.
Isoo qabo miyaad tiri walaalo? Calaykum asalaam.
Haa, calaykum walaal.
Okay, sax. Sug, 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 suga, suga. Suga, inankii aa soo qabto iyo kaadi. Upside down baaba noqdee, upside down. Mugdi buu iga galay. Hold on. Ha, waa inaad share garaysiin guys. Inankii waan ku noqonayaa. Inankii ma isoo qabuu mar iisoo qoray tolma isagu ahaa first nameka hore, magac hore way iska egyihiin. Sugaan tiray gareeyo. Qofkii aad u doonaya in lasoo qabto ee wax muhiima sidaydaa doonaya inuu igala hadlo, isoo qabo, soo qoro. Haddii aad si mustacajila doonaysid inaad arrintan uga hadashid, isoo qabo, soo qoro. Miyaan ku soo qabtaa Puma? Bal horta inankaan ku eego.
Hallo.
Walaal.
May maqashaa walaal imika?
Miyaad rabtay inaad hadashid? Haa.
Haa walaal, haa, Siinab ixtiraam, aad baan horta kuu salaamay walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waan kaa qaadayaa. Maxaad igula darsan lahayd?
Walaal, waxaan kugula darsan lahaa horta waa inaan la garab, horta hadalba waxa dhameeyey inantii hore dhamaysay.
Yes.
Hadalba inantii baa dhamaysay. Reer Somaliland maanta hadday naf leeyihiin waa in militariga la garab istaago. $1 iyo $2 iyo $3 baad u sheegaysaa Siinabay, waa inaa 1 milyan duldhiga.
Maya, waxaan ka wadaa qof kaska ugu yaray halka dollar. Halka dollar ciyaar maaha walaalo. Soo ma ogid macnihii Maraykankaasi xataa waxa ugu yar waxay kule $1 bixi, militariga ma support garaynaysaa, donation baan ururinaynaa. Halka dollar ciyaar maaha hadduu qof walba wallahi waddankiisa macnihi may fahanta halkan ka hadlay point.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, meena si fiican baan ku fahamsanay.
Lacagta adiga kula yar baa wax weyna. Lacagta adiga kula yar baa waxay noqonaysaa aad maanta aad yesaysid waxbay u taraysaa haddii isku duubni loo wada bixiyo. May fahanta halkan ka hadlay?
Dee 2013-kii, Saynabay, horta anu aad baan kuu fahamsanay. 2013-kii anu markaa waddanka ka soo baxayay halka halka dollar Halka dollar berigaan anu 2003 anu Jarmalkan joogaa.
Haa. Kii ka badan ka bixinayaana kaba sii fiican walaalo.
2013-kii markaan kasoo baxayay wadankii, 2012-kii baan kasoo baxay dhammaadkiisii, halka dollar wuxuu ahaa 7000 oo shilin buu ahaa. 7000 oo shilin reer dhan ba inta ku qadiyay ku cashiinaya haddana.
Sax.
Hadda waa halka dollar halkan kafeega lagu cabo labada euro, 3 euro, iyo aniguna Jarmal Yurub baan joognaa, 2 euro, 3 euro kafee baa lagu cabaa.
Dee haa. Sax.
Waad baxaysaayo wallahi waxaan ku boqolka dollar
Anigu iminka Starbuckska haddaan rabo inaan shaah ka soo qaato, dee $5 baan bixinaya. $5ta ee aan Starbucks maxay ahaydee aan kofey kaga gadanayo suuqa ama 4ta dollari, dee waa lacag walaalo.
Waa run.
Qadadaada maalintaa ubadaa haddaad doontid militarigaaga u bixi. Haye, ku soco.
Dee walaal, ma 5 euro ma qof ay qada ka qadanaysaa maba jirtaba. Qof walba bilaash buu lacagta u haystaa. Qof ay 5 euro ku qada beelaya isagoo Yurub jooga maba jirta baan u aaminsanayba.
Sax.
Ma garatay walaal?
Waa idin soo qaqabanaya, waa idin soo qaqabanaya.
Horta walaal, horta aad baan kugu taageersanahay.
Ku jira. Haye.
Dee Somalilandna maanta heer waxa la gaadhay in la kala qaado, la idhahda jeegaantii iyo Garxajis iskuma jiraan. War Somaliland waa mid, Somaliland waa hal weyn.
War waxa isku ilow.
Weligood yaana waxba noo kala qaadqaada annaga.
Waa kelmadday iyaguna ku hadaaqayaan cadowgeennu, waa kelmadday ku hadaaqayaan ayagoo qarannimo kuu neceb oo qarannimo doonaya inay kuu baabiyaan bay waxay iska dhigayaan midhmidhkan maangaabka ah ee meelaha dhabarashanku ku dhacee qolaalka mugdigaa ku jira kasoo qayliya bay hadalkoodii qaateen, ma og tahay?
Waa Inan baa habeen dhow ila hadlayo Inan baa habeen dhow ila hadlayo, wuxuu igu yidhi niyo wallahi dee Habar Yoonis buu ahaa inanku.
Propagandadoodii.
Wuxuu igu yidhi niyo dee social mediahii uu waashay buu igu yidhi.
Waa la samaynayaa
War waxaan ku yidhi uu waashay waan ogey baan ku yidhi, waashay baan ku yidhi. Adigu maanta ma aqeensantay baan ku yidhi. Maanta Puntland hadday soo jeegaanba kaba soo qaad baan ku yidhi, iyadoo jeegaanaba kaba soo qaadba jeegaantii haddii lasoo jeedo baan ku yidhi, Burco lagugu yimaado adiga in adiga biyo lagu kabanayo in adu aad seexanaysa baan ku yidhi, ma ogsoontahay adu? Miyii buu yidhi, wallahi ma ogsoonin.
Oo ma ku kala jecel yihiin?
Ma seexanayo buu yidhi anu.
Ma ku kala jecel yihiin? Waa rune.
Mar hadday daawado soo galaan buu yidhi, ma seexanayo anu. Dee haddaba saa ogsoono baan ku yidhi, yaa waxba lagaaga sheekay baan ku yidhi. Walaala markaa anigu Hablahayagii hadduu Ilaahay idma yahay waan ku faraxsannahay maanta wallahi idinkoo dadka baraarujinaya.
Ramadaan kariim walaalo kulligii.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku yidhi aad iyo aad baan walaalisay ixtiraamaan kuu salaamayaa adiga iyo reerkaaga iyo waxaan ku yidhi xaafadaadaba. Inantii markii dhaweyd ku jirtayna aad baan u salaamaya walaal, aad baan u salaamaya.
Thank you walaalo.
Runtay ka hadashay, reality, wax reality ka hadlaysa wallahi.
Waa run, waa run, waa run. Thank you walaalo.
Aad baan kuu salaamaya walaal weyne.
Thank you sida sharafta laa uga qayb waad ku mahadsan tahay. Siga commonki calaa kulli xaal anigu hadal iyo murtida waxaa idin leeyahay support inaynu intayn meelaha isu soo fadhiisan qadaad weyn kuwa dhaqa waxbaa qadaad weyn waxaa looma baahna, waxba cidna lama caayo, caydu mamnuuc. We need action. Actionaa u baahannahay, action baa u baahannahay inaan maaragtay soo qabo walaal bay tii intaa Xanaan Bint soo qabanayaa. Habluhu codkarba weeyaan ah. Alla walaal waa ku soo qaban kari waa iga raalliho, optionkii ima siinayo, ma kamaradaada xidhan. Marka waxa weeyaan action baynu u baahannahay. $5, $3, go fund account Facebooka ka wada furan kartiin mediada. Qof walba debit cardkiisa $5 uga bixi, $10 uga bixi, 100 uga bixi. Waar waxaad awoodid adi iyo awoodda waa inaan saa yeelnaa. Let's support our country. Aan support garayno our country. Innagaa u maqan, innagaa u dada, waa inaan support garaynaa. Caalam kasta militarigiisa Iyo dadkiisa dhibaataysan wuu caawiyaa, waan caawinaynaa. Anigu waxa weeyaan xiniyahaygan duldhigaya anigu, xataa ama hadal ha noqoto ama waxaan kari kara ha noqoto. May fahanteen? Markaa taasi waa taa. Axmed Filiwaa, Axmed Filiwaagaa balaas kaga nasiibsado. Axmed, soo qabso walaalo, soo qabso Axmed, qabso walaalo. Waad soo dalbatay kamaradda. I don't know dee inuu ma signalkaa kaa xun. Okay, waan ku soo garaacay. Busy baa tahay. Hibaaq soo qabo walaal bay tiri. Hibaaq baa soo qabanaya. Hibaaq soo qabso walaalo, soo qabso. Hibaaq, Hibaaqay wuu dhacaya. Okay, ma qabanaysid walaal. I try. Calaa kulli xaal walaalo isoo qabo. War macadde, war macaddeeye, war macaddeeyo. Adna waan try garaynaya dee, maanaa wax iga khaldan yihiin kamaradayda. War macaddeeye waxaa la dhahay can bring warma on camera, kamaradda ma keeni kartid baa la yidhi. Marka dadkeenna duufaanku uu saameeyey waa inaan u kacnaa, waa inaan u kacnaa. Milatarigeenna waa inaan u kacnaa, waa inaan support garaynaa. War kulligan waa idin salaamayaa. Share ku dhufta, share ku dhufta. Marka waxaan leeyahay dadka isu soo raacaya ayagoo is arki kari jirin, ayagoo doonaya inay qaranka Somaliland macnihii cadow ay ku yihiin darteed isu soo raacayo, waxaad naga qaadi kartiin male. Kuwa nala dagaalamaya, kuwa ay la degan yihiin, ay la dagaalami jireen oo is ilaaliya idinkuna. Hadalkayga read my lips, sheeda ka goosta. Idinkuna insurance kuma jirtiin. Hadday iyagu isdaaroodsadeen yaa bal Hawiyow, idinkuna isilaaliya, idinkuna insurance kuma jirtiine, isilaaliya waa idinku yidhiyo. Bal dowladdiinna qaybtiinna dhacsada baa idinku yidhi. Walaalahayga Hawiyana baaq baan u dirayaa, kuma jirtiin insurance idinku. May fahanteen? Maanta runtaan ka hadlayaa dee, runtaan ka hadlayaa. Odayaashiina waaweyn markay biirta ka dhargaanay halkaa Isaaq halalaayo, halalaayo, tolaay aa, iyagoo happy hour ku jira oo sakhraansan, daa waa furayaa bay kuleeyihin, waana furayaaye, waan ku soo noqonayaa, gax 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 gax, haa, tolaay tolaay, baga bagaa loo laynaya Isaaq, bagaa xabadda bilaabatay ilaa waanay damin buu kuleeyahay. Ey, Isaaq bay biirtu ka tustay dee biirta. Axna ma soomanida annaga ha noogu soo gaban. Happy hour baad ku jirtaa, cirkaad ku jirtaa. Marka anigu dhiiggaygu dhiigu biyo miya ma dhiigu ma biyaha, dhiigu ma biyaha. Wax waliba waxay ahaayeen baan u noqdaan baa lii. Shay walba wuxuu ahaabuu u noqdaa. Anigu Somaliland kumaan soo korinin, 24 sano qurbaha joogaa, anoo carruuraan ka tegey. Haddana maanta ya, haddana maanta ma garanaysiin waxaan ahaabaan u noqday. Mahmah carabi ahayd baan u malaynaya haddaanan khalday. Shay walba wuxuu ahaabuu u noqdaa. Yaa waan jeclahay because waddankayga waxaan ku indhaha waxaan ku qaaday dhibkii iyo mar walba waan ka hadlaa, waanan ka hadlaya, waanan ku raaxaystaa inaan ka hadlo. Waxaan ahaa dadkii indhaha ku kala qaaday. Anigu calanka buluuga ah markaan yaraa indhaha kala qaaday, calan buluuga maan arkin. Wallaahi I never seen. Caqli markaan hadda xasuustaydii dib ugu noqdo, yaa calan buluuga aniga ma xasuusto. Somaliland un baan ku xasuustaa, un ku caqliyaystay Somaliland berigii dambe. May fahanteen? Calan buluuga oo Somaliland ka babanaya maalinkaan caqliyaystay maan arkin. Marka calankan buluuga hortaanu dadkii ku caqliyaystay may garanaysin. Haddana shay waliba wuxuu yahay buu u noqonayaa. Qof walba wuxuu yahay, ama China ku dhalo ama weligaa Somaliland ha arkin, haddaad u dhalatay waxaad ahayd baad u noqonaysaa. Yah, marka waddankayga waan difaacayaa, mar walba waan difaacayaa. Kuwa igu nacaya, kuwa dhahaya Seynab Ixtiraam baa halkaa ka hadlaysay, haddaynu daris ahayn Oo ay surprise kugu noqotay. Wallaahi way hadashay, wallaahi oo sidan may ahaan jira, gabadh miskiin ay ahayde. Miskiin waan ahay, haddaba miskiin waan ahay, may fahantee? Laakiin mar walba way iga dhex guuxaysay. Waxaan ahaa un baan dee la imi, dadkaygii baan ka hadlayaa. Muxuu ahaa waxa iisoo qoraya ma ku qoslayaa. Waxaan ahaa, waxaan ahay, wax iga dhex guuxaya unbaa iga dhex hadlaya, ma garanaysa? Haddaba miskiin waan ahay. Dalkayga inaan difaaco, maxarameynkii baan gubay. Haddaan dalkayga difaaco, maxarameynkii baan gubay. Odayaashii niga gaboobay ee garhka iyo gafuurka lahaa ee 60 jirada iyo 70 jiradaba miidiyada ka cabaadayoo leh talaay talaayaa daaroodahay. Daarood goormuu isjeclaa? Daarood goormuu isjeclaa? Ey, daaroodism hadday bilaabatay, isaaqism baa imanaya. Oo maxay aheeday, cid kasta oo Somalilandira, cid kastoo Somalilandira oo anigu kama xiga Samaroon waa dadkaygii. Yaa tolaay all Somalilanders baan leeyahay. Yaa tolaay all Somalilanders, not only Isaaq maaha dadkaygu, all the Somali, qof kastoo muwaadin Somaliland aaminsan in adeerkay baa tahay, in abtiday baa tahay, wax kastaynu isku nahay. Da'dayda ha ku mashquuline, xigmadayda iyo waxaan ku hadlayo iyo aragtidayda cabir. Mangaab yahow, da'dayda ha ku mashquuline, anigu 70 jir baanahay haddaan doonee. Marka waxa weeyaan qolyahan ku nool, maxay aheeday, Soomaaliya ka tirsan ee maxay aheeday, waxaan leeyahay watch out, watch out. Idinku insurance kuma jirtiine. Waxa weeyaan khayraha isku hadlaynina. Khayre meel idinma joogo. Khayre meeshu idinka jiro cid idinkama jirto. Hawiyow, idinkuna waxaan leeyahay insurance kuma jirtiine. Maxaa ku dhacay? I wish maanta inuu Caydiid noolaan lahaa. I wish halyeeyadii inay noolaan lahaayeen maanta. I wish, Allah u naxariiste. Marka waddankeenna ha la caawiyo, dadkeenna ha la caawiyo, dadka duufaantu qaaday ha la caawiyo, militarigeenna aan caawino. Aniga waxaan isku dayayaa inaan GoFund account furo. Akoonkaas wixii ku soo dhaca, akoonkaas wixii ku soo dhaca, all the Somalilanders weeyaan. Anigu cid kale ma baryayo, qarankayga iyo dadkayga aan isu dhex maraya, iyagun baan isku lacag u kala qaadaya, u kala diray, cid kale waxba kama rabno. Ayaa akoonka haddaan furo, ku guulaysto insha Allah, wixii ku soo dhaca, qof kastoo doonaya inuu ama GoFund account kale doonaya inuu furo, luuqaygala soo xidhiidh walaalo. Haddaad doonaysid dadkeenna inaan caawino, haddaad doonaysid militarigeena inaan caawino, haddaad rabtiin ila soo xidhiidha, Messengerka igala soo xiriira. Iskaashi baynu ku bixin karnaa GoFund accountka. Wixii soo, maxay ahayd, wixii ku soo dhaca evidence Facebook la soo dhigayaa, qofka loo diray iyo meesha ku dhacday iyo dadka loo diray iyo qofka gacanta laga saaray, wax kasta evidence, caddayntii baa laydin keenaya walaalo. Inta la diray, sida loo diray, qofka loo diray, evidence. Meeshan caddayn baa shaqaysa. Marka dadkeenna fadhiga ka kaca. Inta xanuunsanaysaa way yar tahay, inta xanuunsanaysaa way yar tahay. Inta isjecel baa badan. Reer Somaliland inta isjecel baa badan, inta isu calool fayow baa badan. Cadowga iyagowna sheegaan waxba ha ku hadaaqin. Reer Somaliland maad kala jeclid, wallaanad u kala jeclayn oo bilaanad u kala jeclayn. Waxba ha iska soo dhigin inaad group la jirtid. Idinku waa idinka isi soo bahaysanaya, waa idinka isi soo bahaysanaya, isma jeclidin. Laakiin waxaan maqli tiray cadowgayga cadowgiisu, cadowgayga cadowgiisu. Aaw soo mahmahda ma ku fiicni. Iisoo qora, iisoo qora mahmahda. Cadowgayga cadowgiisu waa cadowgayga miyay ahayd? Yaa making money Business lady walaalo, muxuu yidhi? Waaba business lady making money of dead. I don't understand you. Making money of what? Dadkaygana caawinayaa. Waryaala inta xanuunsanow meeshan kamaydaan casunidin. Meel khaldan baad joogtiin, iskaga dareera. Mar dhow waxaa igu ballana. Waxaa igu ballana mar dhow. Markaan xoogaa hadhowtadii aan afuro oo kala dego inaan ka daba tago koomankiina, mid kastoo kooman xun iisoo qoro oo qarmuuna, shakhsi kastoo xun inaan isagiyo koomankiisa israaciyo oo delete iyo block isugu daro. Delete iyo block baa ku yaqaan, iska qorqoro, iska baraaciyo, waxaad doontid iskaga sheekee iminka. Laakiin Seynab Ixtiraam way kaa daba imanaysaa. Qurin dambe xaarwalwaal mihi, qurin dambe ma haysanayo. Hadda waxaan bilaabay dad badan oo jiritaankayga ka xun baa meesha iiga buuxa oo inacab. Maxaad fareen ila tahay haddaa inacab tahay? How stupidity! Stupidity-ga noocaas ma jecli. Haddaa waaba inacab tahe, maxaa fareen ila tahay? Baryahan waxaan bilaabay all the Somalilanders anaa aadgareeya. Boom, boom. You know, bishan waxay iga caawisay mataqaana. Bishan waa Independence Day, moogtahay May 18 bay ahaydo. Marka Somalilanderskoo dhan waxay saarteen calankii profilekooda, calankii Somaliland. Awal dadku iyagay soo aadgarayn jiray inta badan. Waxaan bilaabay qofkas, waxaan arkay dad badan oo jiritaankayga ka xun oo ii buuxa. Waxaan maqli jiray gurigayga waa wada ula ula qaata male. Yaa bay soo gal raalli hada. Gurigayga waa wada ula ula qaata male baan maqli jiray. Wax badan oo saas mar allaali markaan live-ka soo gala i caaya. Ha, the enemy of my enemy is my friend. Mudane Sharmaarki, thank you walaalo. Marka waa runtaa mahmahda. Cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay. You right. Marka dad badan waxaa arkay meesha ii hoganaya. Oo markaan laba kelmadood idhaahdo, maantaan weligay caadifadda ku dheeraaday, maantaan ku yara talax tegey. Inta badan si hufan baan u hadli jiray. Maantana kama shallaynayo waxaan idhi. Kama shallaynayo. Ciddaad doontid la hadal. Marka waxaad doontid iga sheeg, I don't care. Marka dad badanoo meesha ii hoganayo inacab oo laba kelmadood markaa idhahdo, hadda wallaahi waxbaba ma dhaho. Dadka si wanaagsan baan ula hadla, ma caytamo, cay ma aqaan, ilaahay ma barinba, maba aqaani. Shakhsiyadda ilaahay umaba dhalan. Marka shakhsiyadda umaba dhalan baan ka wadaa. Cay uun dhadhadhadhadhadha. Markaan sii eegan, sii raacay, sii dabagalay, waaba fareen bay leeyihiin waxaan oo dhan. Meesha hoganaya caytamaya. Marka Facebookaygiina dadku inta badan ima soo aadgarayn karaanoo wuu soo buuxsami rabaayo. I don't know, waxbaa cillad baa jirta, adigu ima soo aadgarayn karaan, dadkuna way badan yihiinoo. Marka waan fikiro, waxaan idhi maadaamay bishan tahay May 18 ahayd, dadkoo dhammi markaa waa iska bishii independenceka moogtay, dadkii oo dhan profilkeed waxay saareen calankii Somaliland. Anaa aadgareeya, aniga igan baa raadsadaa. Waayo I need supporters, I need dadkayga, I need qarankayga inaan fareen la noqdo. Qof necab maxaan fareen ula noqonaya? Ayagana mar dhow baan daadinayaa. Marka waan aadgareeyaa. Dadka aan soo aadgareeyey wax kale igama wada aha. Jacaylaa idii qabo dadkayga iyo inaan support idinka helo iyo inaan idinka idin support gareeyo baan idiin soo aadgareeyaa. Waanan aadgaraynayaa, saasaan u bedelayaa. Dadka reer Soomaaliya in wanaagsan way jirtaa, way yar yihiin, waa fara ku tiris, waa kow iyo laba iyo saddex, way yar yihiin dad wanaagsan oo caqli u saaxiiba oo ilaahay ka cabsanaya oo si cadaalada u hadlaa. Laakiin way yar yihiin oo na jeceli. 99.9% waa dad xumaan baa ka guuxaysoo kasoo kuusan, xumaan baa kasoo kuusan, nacayb baa kasoo kuusan. Somalilandna hadday arkaanba wabay qaracmayaanba, way fidigayaanba. Somaliland wax la dhaho ma jirto, ma jirto. Kelmaddaasi aad u abuse gareeyaan. Somaliland wax la dhaho ma jirto. Maxay ahayd? Somaliland wax la dhaho ma jirto. Yaa CD-gu kaga go'ay, cajaladaa kaga go'day. Hey, Somaliland magacan bay kuugu jirtaa? Waa adiga le Somaliland wax la dhahaa ma jirtee. Bal waa yahay meesha aad Somaliland ku xukuntay gacan kuugu jirta, bal adigu iisoo sheeg. You tell me about it. Tell me. Adi iisoo sheeg. Caddayn isii. Markuu odaygan meesha haysta, magaciisa anu maba garanayo, waan iloobaaye. Odaygan yare Villa Soomaaliya lagu ilaaliyo, AMISOM ilaaliso. Yah, adiga le Somaliland waxa la dhaho ma jirtee. Odaygan AMISOMku ilaaliso ee Villa Soomaaliya.
Magaciisa maba xasuustee. Hadduu Somaliland yimi oo uu xukumay, markaasaan ku dhihi karaa Somaliland wax la dhaho ma jirto. Yaa waana qabiil. Dadkan meesha lagu ilaalina waa qabiil. Qabiil iyo daaroodism baa ka socda, daaroodism Soomaaligii baa ka socda. Hawiye maxaa siiseen? Maxaa siiseen Hawiye? Maanta waa laysku lisayaa, Rabadaan ayaa laysugu soo gabanin. Maxaa siiseen? Maxaa u haysiin? Idinku isku shushubta. Isaaq baa sida yar, Isaaq baa kan, Isaaq dowladda yare, Isaaq idinku Xamar, dowladda Xamarland, Isaaq iyo maxay ahayd dadka qabiilada kale reer Somaliland baad u xiniyo weyntiina. Idinku maxaa Hawiye u qabateen? Maxaad Hawiye siisiin? Maxaad u samayseen? Maxaa Khayre wuxuu u nacamleeyaayoo ku daba tukadaayoo halaluuya ka daba leeyahay odayga Farmaajo wuu ka daba leeyahay. Ninkaasina Hawiye ma matelo. Hawiye waa FIFA, Hawiye waan jeclay, waa dadkaygii, ma matelo. Raggii Hawiye mateli tire wanaagsanaa waa kuwii geeriyooday. Waxaa ka mid ahaa Caydiid baa Allah u naxariistay ka mid ahaa, iyo qaar kaloo badan. Maybe way jiraan rag badan oo wanaagsan way jiraan, laakiin kolley kan ay iminka soo sharaxdeen waa digada weeyaan. Kaasina Hawiye ma matele ee wuxuu matelaa wuxuu Khayru, waxaan ka wadaa odaygan Farmaajo ayuu sida kiniisadaha maaragtay bariiska maaragtay kiniisadaha baadarigu waa kuwa ku daba fayla moogtay, kuwa kiniisadda yimaada haleluuya bay ka daba yidhahdaan, ayagu ka daba yidhaahdaan. Marka Hawiye idinkuna insurance kuma jirtiine, cadkiina dhacsadaa idin leeyahay. Hawiye rag anigu waxaan ku aqaanay rag rag ka tegayoo fariidaaho maxay aheeday oo la hollin waayana anigu Hawiye ku aqaanee. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Hawiye saan ku aqaanay mabahee. Yaa idinkuna insurance kuma jirtaan baa idin hadal naag walba idinkula hadlayaa. Silaaliya cadkiina dhacsada. Marka iyagu miidiyada noo soo fadhiisanayaanay nacaayayaan, dhiigu biyo ma aha. 70 jirkiina hadduu xishoon waayey, rag ama noqdo ama naga nin ha noqdo, ood miidiyada naga aflagaadaysin, ood miidiyada isaga yeedhatiin, dhiigu biyo maaha. Annagana waadna kaliifaysiin, waadna kaliifaysiin. Wax allaaliya waxaan maanta ku hadhayna aan ku hadlaynaa, wallaahi inaanan ka shallaynayn, laakiinse waan ku faraxsanahay. Naaxishood caadifadaydaa ku gubaysa soo maaha? Naaxishood buu ku cararayaa. Maxaan ku xishoonayaa? Maxaan ka xishoonayaa anigu? Maxaan ka xishoon? Runtaan ka hadlaya. Caadifadayda hadday ku gubtay, yaa xishood iyo waa Rabadaan iyo alla Ilaahay ka baqay, waxaa igu soo gabanin aniga, ha igu soo gabanin, ha isbarin waxaas. Waryaa ama naayaa, waryaa ama naayaa, waryaa ama naayaa, ha isbarin waxaas. Sahro, sahradee soo qabtaa talow. Ha isbarin, sheer gareeya. Waan daalay, waan iska baxayaa, hawlaan qabsanayaa. Walaalayaal, waan jeclay inaa idin soo qabto. Runtii I'm just tired, waa daalay. Waxaan leeyahay pointiga hadalkeenna waxaa isku fuuqsaday hadalkayga aan soo hadloo dhan. Dadkeenna ha la caawiyo weeyaan, dadkeenna ha la caawiyo. Cadowtinimo iyo balaayaa socota. Waxa weeye anigu ree qabiilaysato ma ihi, laakiin waa lay kaliifay. Dadkayga anigu cidna ku doorsan maayo, dadkayga cidna ku doorsan maayo, cidna ugu nacamlayn maayo, cidna ugaga xishoon maayo. Yaan ugaga xishoonaya aniga? Cidna ugaga xishoon maayo. Qof bili'aadana iskama dhisaayo aniga, no way. Dadkayga halkaas ii saaraya, qarankayga halkaasuu ii saarayay, militarigayga halkaasuu ii saarayay. Marka aniga haddaad i taqaanay ilaa laba jirkayga haddaad i taqaanay oo caadifadda aan kaaga soo hor jeestay, yaa aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Seen ixtiraam baalkaa ka hadlaysay, waxay tiri ma maqasheen nana. So what? Waxaanu nidhi waad maqlaysaa, annagaana ku talagalay inaa maqashid. Caawiya berri maqal ku soo celcesho. Waxaan idhi, waan idhi, waan ku talagalay. Waxaad doontid ku hadal, bedel cajaladayda cidina ma bedelin karto. Waxaan idhi, waan idhi, waan ku faraxsanahay inaan idhaahdo dadkeenna ha la caawiyo, dadkeenna iscaawiya, dadkeenna fadhiga ka kaca.
Ha la ogaado arrintaas. Waa ku soo qabanayaa Faatima Cabdi, waa ku soo qabanaa walaalo. Faatima Cabdi baan ku faraxsanahay inaan soo qabanayo. Ilow ii galaa. Faatima Cabdi. Faatima Cabdi, inaad qabso. Haye, Faatima Cabdi ma qabsamaya walaalo, what happened? Faatima Cabdi waa ku soo garaacaya, haddana qabso. Kamarada fiiri, kamaradaada eeg. Aarin buu soo qoraya, aarin macnuhu kusoo garaacaya, uu garaacmaya, uu socdaa kamarada. Connecting, haa, khadka. Faatima Cabdi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Inaadeer madaxaad ii saaran tahay, salaan gobeed.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer qaali, salaan qaaliyaan kugu salaamayaa. Fiican tahay?
Adna sidoo kale waa kuu fiicanay maanta.
Guul iyo gobonni baan leeyahay ciidamada Somaliland ee jiidda hore jooga.
Sax.
Intii dhimatay Allaha u naxariisto, jannaday toos u galayaan, toos toos.
Toos muwaad waxa weeye mujaahidiin weeyaan, waayo dalkoodaa loogu yimi, markaa way shahiideen.
Toos bay Ha, waa shahiida nin lasoo weeraray. Marka waxaan leeyahay gaas.
Dhakhtar Sayaan, thank you lalo. Sax.
Ha, dadka ha ku laynina masaakiinta, daaroodiya daayada inaga joojiya dheh. Marka waxaan leeyahay ciidamada Somaliland.
Maxaa tiri walaa? Codkaagaa yara go'ay. Maxaa tiri? Masaakiinta hee, masaakiinta hee, codkaagaa yara go'ay meesha dhexe.
Adeerkii caloosha buuran.
In adeerkii hee.
Farmaajo iyo in adeerkiisa caloosha buuran, maaragtay? Farmaajo iyo in adeer.
Odayga yara cawaran soo maha? Odayga yara cawaran.
Ha, waxaan leeyahay Ilaahay ka boqo.
Maanta qadhaadhkaa la iswaraabinaya maanta.
Dadka masaakiinta soo diray.
Seenab ixtiraamtaa taqaaneed ma yihiin.
Ah, marya calasta.
Sax.
Ah, dadka masaakiinta marya calasta soo diray.
Yaa inaad codkaaga iga gogo'aya, bal isugaa xaggaa u dhaqaaqaya, adiga dartaaban xaggaa u dhaqaaqaya walaal, inkastoo soo gebagabaynayo videoga hadda.
Ima maqashid yaa?
Xaggana u dhaqaaqaya si maaragtay baby locationka aan taaganaha laga yaabaa inuu kusoo baxay.
Maadi maqashaa iminka?
Haa inaad haa.
Halo.
Yes.
Waxaan leeyahay in adeer, waxaan leeyahay Farmaajo iyo odayga kale caloosha buuran le, magaciisi muxuu ahaa?
Haa, odaygan haa, Gaas buu ahaa, Cabdiweli Gaas miyaa la dhihi jiray?
Gaas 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 buu cabay maanta, gaas baa la cabsiiyey, ma garanaysaa?
Baga ee.
Gaas toosaa la cabsiiyey. Marka dad masaakiin oo wallaahi waan ka naxay, wallaahi waan ka naxay, maaragtay. Dee waa wax iska waa Soomaali, ma garanaysaa? Si kastaba ha ahaadaane.
Waa sax.
Sida loo waday waa ka naxay, waana dad islaama, ma garatay? Kuma wiirsanayno dhiigooda, mana rabno dhiigooda.
Walaalo, islaamka noocaasa Faaduma, islaamka noocaasa gaaladaa dhaanta walaalo.
Marka waxaan oran lahaa wareere dhulkiin dhulkiina iska
Islaam doonaya inay dhiig walaalkood cabbaan yaa
Waa run waa run waa run laakiin waxaan sheegayaa dadka masaakiinta la amray.
Islaam doonaya dhiig walaalkood inay cabbaan walaalo oo nacayb ku jiro Kaasoo kale islaam wadkayna islaam istaad walaalo yaa oo qabiil ku shaqaysanaya.
Maya, Kuwa ma aha, laakiin waxaan sheegayaa dadka masaakiinta ee ardayda yar ee iskuullada laga soo kaxeeyey.
Ha, carruurta maxay u baabiinayaan?
Ha, carruur yar yar nacam de waad naxaysaa.
Sax.
Waxaan leeyahay marka in adeer ka caliso, kolleyba baan ku yidhi dadkunbay isku dhammaynayaanoo waxaan ku yidhi dee dadku iska laynayaan.
Carruur yar yar oo high school ay soo direenoo Somaliland ba intay ka naxday timir siisay iyo biyo ku qabatay.
Horta maad aragtay? Waa ka wallaahi waa ka naxay bilaahi, boodhka iyo dayaca saaran.
Haa walaalo.
Malaa dhulkay galgasheen baan isidhi.
Rabadaan hadday tahayna, rabadaanka sawdinkii soo duulaya waa rabadaan bay ku leeyihiin. Rabadaanka maxarameynkii baanu gubnay dee dalkayaga iyo dadkayaga waanu difaacanaynaa baanu nidhi haddii nala soo raadsado.
Waa rabadaan rabadaanta rabadaanta lagu leeyahay leeyahay nasoo
Waa rabadaan bay kugu Ilaahay ka cabso. War Ilaahay waa laga cabsanaya. Ilaahay aan noogu xuuxinin, Ilaahay nagama xigtide. Haye.
Ilaahay cabsidiisa dee mar walba way nagu jirtaa, laakiin dee Qaladka daaya, qaladka daaya de.
Ma Ilaahay bay noogu tageen annaga? Ramadaankii bay kugu soo duulayaan oo dhiiggii islaamkay xalaashanayaan.
Oo naago iyo niman waaweyn.
Markaad hadashid waxay ku leeyihiin waa Ramadaan.
In adeer waxaan ka naxay Ma taqaanaa?
Ilaahay ka cabso.
Waxaan ka naxay mataqaan Saynabey?
Ilaahay ka cabsi idinkama ahee. Caadifadaa idin dhibaysa, caadifadda. Marka Ilaahay horta niyadaada u fur.
Saynabey midkaan
Ilaahay qalbiga munaafiqnimaha ula tegin, Ilaahay ku cadaabine. Haa walaalo.
In adeera midhka kalaan ka naxay ma taqaanaa? Layfafka intay soo galaan bay yidhaahdaan Isaaq waa yuhuud, waliya bilaya talle, Isaaq waa yuhuud. Ma dad islaamaa la gaalaysiiyo la yidhahda waa yuhuud? Waa oday weyn oo cimri cimri taagan iyo Islaam cimri bilisee taagan ba intay soo galaan bay yidhahdaan Isaaq waa yuhuud.
Yuhuudday kaga dhegtay waan arkaya naag xunoo. Waan arki.
Markaasay ku dhaartaan, way ku dhaartaan, dhaar bay ku maraan, kitaab bay ku kala
Naag xunoo. Waa caqligaasay leeyihiin. Markaasay yuhuudna way nagu sheegeen, waana Rabadaan bay ku leeyihiin. Day dad muslina oo tukanaya oo diinta ka badiya oo diinta lagaga daydo oo si walba maaragtay Soomaalinimada iyo diintaba uga horreeya bay yuhuud ku sheegayaan.
Ha.
Hadhow bay haddana waxay ku leeyihiin
Saynabey Saynabey walaal adaa life soo gale.
Haddana waxay ku leeyihiin waa Rabadaan oo Ilaahay ka cabso, oo adaaba diinta iga saaraya afkiibaad isku daydaa diinta igaga saartay.
Waar Ilaahay haddaan ka cabsanaya adiga kuu soo mari maayo. Ilaahay anaa iskay uga cabsanayeen. Ilaahay ma idinkaa laydiin soo maraya?
Ilaahay maadaa iigu tegaya.
Ilaahay dee haddii laga cabsanayo aniga Ilaahay baynu
Ilaahay ma qabiilkooduu mooday Ilaahay
Ha si kale waxaad
miyaanu ogeyn? Ma qabiilkoodu mooday Ilaahay? Ah.
Saynabey, may maqlaysaa?
Haa walaalo macaanta.
Walaale, adaa soo gala lifeka, waxaan kaa codsanayaa inaad ka wacdidid reerka la yidhaahdo Majeerteeniya, inaad ka wacdidid dhaartan faraha badan le naga daaya dhe, dhaartan faraha badan ee 10 iyo 12 wala bile iska daaya dhe.
U sheeg dee, waa dhaqankooda, u sheeg. Hadda way ku maqlay.
Dhaartan iska daaya, subxaan Allah, dhaartu ma fiicnee.
Sax.
Kufurtu billaahi kafaara gud lahayn.
Way ku xoojiyaan miyaa?
Waxaan tegayaa Burco iyo Hargeysa.
Miyay ku xoojiyaan? Miyay ku xoojiyaan? Waa been badan.
Kufurtu billah.
Haddaad aragtid qof dhaar badan, waa qof been badan oo wuxuu ku xoojinaya ma taqaannaa? Dhaartuu ku xoojinayaa.
Waa calaamad.
Weligaa qof dhaar badan haddaad aragtid, waa qof beentiisu badan tahay, iska ilaali.
Ha, bismillaahi dhe, subxaan Allah, war Ilaahay ka baqa oo dhaarta iska daaya.
Sax.
Laakiin waxaan doonayaa inaan idhaahdo mar labaad iyo mar saddexaadba oon u hambalyeeyo ciidamada naftad hurayaasha ee waxaan kuri geesiyada Somaliland.
Salaan sare kulligii walaalayaal. Dad badan baa islaamayaan jeclahay oo igu qaaliya.
Adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya, halkaa kaga hay difaaca qaranka walaalo.
Ma jecli runtii inaan ka hadlo siyaasad, laakiin markaan arkay odayaal waaweyn oo intay biir ka soo dhergeen saa noo caayaya oo kule waa soomanahay, waa beentooda.
Halo.
Quraaradaha inaga dhex arkaan quraaradaha. Haa walaalo.
Halo.
Haye wala, kuma maqlayo. Adigu anigu waan ku maqlaya, haddaanay maqlayn baan u malaynaya.
Ha ha. Haddaan ku maqlayaa walaale, waxaan kuri halkaa kaga hay difaaca qaranka.
Quraaradaha markay cabbaan odayaasha waaweyne. Insha Allah walaalo. Odayaashooda waaweyn ee miidiyada soo gale le Isaaqa lala dagaalamoy. Markaad khamriga ka dharagtiin, quraaradaad naga dhex aragtiin. Waxaad soomantihiin ma lehee. Ha nagu soo sakraaminaan leen.
Hade waa oday weyn oo oday weyn, waa ciro baaqatay baa la yidhaha, ciro baaqatay baa la yidhaha, ciro baaqatay.
Haa, qosolka miyaad gex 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 markuu dadka soo qabtay gex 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 gex. He's a drunk, he's a drunk, waa sakhraansan yahay, cirkuu ku jiraa.
Ha, waa drogista weeyaan, ilaa Maraykan iyo Ingiriis buu ku gaboobay.
Haa. Marka day qofku waxa la markuu sakhraansan yahay waxa la yidhi
Muxuu ka ogyahay ubadkii ubadkiisina xaggaasuu joogaa.
Faadimay, waxa la qofku markuu sakhraansan yahay dadku necab yuu ku sakhraamaa baa la yidhi, moogta.
Of course, ha.
Kulli thank you all the Somalilanders ay taageeraya i jecel, waa idin jeclahay.
Way tusaysaa dee, way tusaysaa.
Sahra Maxamed, Sahruuja Maxamed, kulligiin, all of you, rag iyo dumarba waa idin jeclahay.
Maya, inta inta inta
Dadkayga dalkayga halkaasay saaran yihiin ya. Ya.
Annagana halkaasaad noo saarantahay in adeer dhammaan intaad Somaliland difaacdo. Anigu waxaan odhan lahaa war mar soo wada gala media, waxaan ku yidhi Buufiya buufiya, kullu mar isla soo wada gala.
Sheer garaya, sheer garaya laakiin. Ha walaalo, anigu ma jecli runtii, busy baan noqonayaa very soon, aad baan u shaqayn doonaa, saacado badan baan shaqayn doonaa, kolley mashquul baan noqon doonaa. Mana jecli runtii siyaasadda mar walba inaan ka hadlo, laakiin mar waxaa jirta aniga ay ka firsan weydo ciili qabto moogta walaalo.
Waayo, aad iyo aad baan inaad arko. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya in adeer.
Haa, Thank you, inaadeer, waad ku mahadsantahay sida sharafta leh
Adamee tan waa daruuriya inahaa daruuriya.
Sida sharafta laad uga qayb qaadatay aad baad ugu
Tan oo kale inahaa daruuriya weeyaan.
Ku baashaal, ku baashaal baan ku yidhi.
Hay.
Ya.
Hay hay.
Ku baashaal, inaadeer, marka.
Hay hay, waa buufinaya.
Haa, runta sheeg, runta day.
May, waxaan leeyahay inaga daaya.
Runta haddii la sheego boogta cay maaha, walaalo. Runta.
Ilaa iyo waxay
Sax.
May, runtu ragga kama nixisee, waxay ka soo ordeen ilaa iyo meeshii la yidhi Cabud Waaq bay ka soo ordeen, markaasay Tukaraq bay ku madheen.
Sax.
Subxaan Allah.
Ilaa Gara waanu soconaynaa, Tukaraq baad ka sheekanaysaa.
Warana
Gara waanu saambusaa ku laalaabanaynaa, saambusaa ku karsanaynaa. Idinku soo
Annagu ilaa iyo awoowayaashiin baanu idin buufin jirnay, ilaa iyo awoowayaashiin baanu maaragtay kabaa kala bixi jirnay. Marka timahaanu quraarad idinkaga xiirayna haddaad edab ku joogi weydaan oo waddanka maaragtay aad nagu soo xadgudubtaan. Somaliland waa muqadis, waa muqadis, waa muqadis.
Sax.
Somaliland waa muqadis. Waa inay taa inay fahmaan weeyaan.
Timo jare quraarada dadka loogu jaraanu furaynaa timo jare.
Marka qof muqadis haysta wallahi wuu ku jeeri, gelin hore uu kula kici.
Sax.
Haa, qof annagu taasaanu aaminsannahay, muqadis weeyaan. Qofkii soo doontana waa isku dhex qarxinayna.
Sax.
Ya ilaa iyo Garowe Garowe meesha xune Meesha xune dadibta, meesha xune dadib wasaaradda ahee Wallahi inaanay meel ba ahayn.
Maya, waa saas. Wixiina soo doontaa. Quraaradaa timaha lagaga jaraya waa run. Ya. Sax.
Iminkana saraakiishoodii baa la hayaayo maxaabiista oo waxaan ku yidhi waa dad markiiba yaacaya, dib bay u yaacayaan markiiba, waa yaab.
Sax. Maya de, ayaga ina soo doontay day. Anigu iminka dadka yaga oo aan lagu soo duulin ma dhehen iska celiya wax, waayo dee cidba kumay soo duulin, laakiin bil Rabadaan annagoo dalkayagii iyo dad gardarro sow nogumaydaan soo guulin, nogumaydaan soo maaragtay duulin.
Waa gardaraawi.
War Tukaraq baa laga sheekeynaya, Garow waanu ku afuraynaa, Garow waanu ku afuraynaa baan ku yidhi. Muuse Bixi iskamin baan ku yidhi. Muuse Bixi.
Anigu waan arkay Garawadaas, garawadaas dal ma haystaan dal. Anu Boosaaso ma arag, laakiin Garow iyo Galkacyo waa arkay, waa iska finish, dhul maaha.
Sax, ragga waa lasoo qabanaya. Yaa soo qabtaa? Inama ale ragga soo qabo, soo qor.
May ragga soo
Qofkii doonaya mustacajal waa inuu hadlo, soo qoro walaal.
Ragga soo qabo, ragga soo qabo. Markay bilaabaan yuhuud baa tiin ku gooy.
Maya, waa maxaa? Anigu ma dhegaysanaye, anigu meesha uma iman dood.
Ah, waa rag waaweyn oo waa rag waaweyn.
Meesha dood umaan iman. Inaan qarankayga iyo dadkayga iyo aan difaacaan u imi oo aan idhaahdo aan dadkayga wuxu sheego, dadkaygan anigu wuxu sheeganayaa. Inaan cid la doodo, it's not my plan inaan la doodo aniga cid.
Ha may adduun eeg walaa Saynabay Waxaa jirta dowladnimo marka laga hadlayo Maaragta marka dowladnimo laga hadlayo, marka dowladnimo laga hadlayo inay u cararaan maaha daaroodiya iyo qabiil.
Qorshahayga maaha. Sax.
War qabiil waa laga ilbaxay iminka. Waddanka waxaa lagu dagaalamaya dowladnimo.
Maxaan ugu jarayaa?
Waxaan 28 sannadood, 28 sannadood baan dhagax la hor fadhiyay, maanta igama kicin karaysid.
U jar kulahaa. Sax.
You crazy haddaad, if you think inaad intaad soo kaara yaro xayraan oo qadarku soo siisa aad igaga eryan karaysid. No, it's not work that way.
Waa run, doesn't work that way. Waa very very powerful weeya Somaliland.
Marka sida Marka inamada soo qabo, inamada soo qabo, waa muqadis, waa muqadis.
Haye inaadeer, thank you, waad mahadsan tahay. Haye inaadeer, nimada soo qabanaya saaca bisaa. Inankii lahaa isoo qabo, isoo qabo. Bal horta aan ku eego Ilyas. Ilyas oo qabso kamarada, qabso, last chance. Halow Ilyas Qabile, Ilyas Qabile, Imaaraadka makhadkaa ka xuntalow? Ilyas Qabile waa marka waa qabsami waayday walaalo, khadkaa idinka xun, Imaaraadka khadkaa ka xun. Mahad Sulaybaan baan soo qabanayaa. Oo Mahad Sulaybaan Xirsi kamaradiisu ma furnaa, aad baan uga xumahay. Optionkii dhammaayaan kusoo qaban lahaa inaad arrimo siinayo.
Xasan isoo qab buu yidhi. Anigu ma doonayo dood, meesha umaan imanin dood iyo nacnac iyo yuhuud baa tihiin iyo anana, waxaa meesha umaan iman. Muslimnimada aad noo sheegaynaysin maxay tahay? Inta maangaabkaan la hadlayaa. Bal adigu isoo dalba inaadir kamaradayda soo dalbo. Mahad Salaybaan Xirsi, soo dalba kamaradayda. Maybe inuu saa isku furaa dhici karta. Meesha kaamarada dhagsii, xagganan kaa eegayaa. Qaybta kaamarada soo dalbo inaad hadduu soo galo. Marka waa yuhuud, waa nacayb, nacaybkii ama yuhuudna qora. Yuhuudduba waa bini aadan, Ilaahay baana ku leh waxay aaminsan yihiin, Ilaah baana kala xisaabtamaya. Yuhuud baa tihiin, yuhuud, yuhuud. Waraara dilaaca nacaybka Somaliland, rag iyo dumar, inta bilaa maanlaawaha ah ee bilaa caqliga aad ku hadaaqdiin waa farxaddayda. Mar kasta aad qaylisiin ama yuhuudna qortiin ama baa, annaga waa ku naaxaynaa, waa farxaddayada. Mideeda kale, Somaliland aad baad uga qayliseen, aad baad uga qayliseen oo cabateen. Waxaaban ogaaday waddanka yaga sida North Korea looga cabaaday, moo Maraykanku uga cabaaday oo adduweyne uga cabaaday in looga cabaaday. Waddan laga cabaaday waa waddan waddamada wax dheer, soo ma ogidin? Wejiyada xunxun maxay yihiin? Aaway dadkaygii? Wejiye iyo farxad baan rabaa inaan arko aniga. Qolyihii baa wejiye xunxun iyo oohin soo qoraya. Marka haddaa aragtiin waddan laga qayliyay, qaaq Somaliland, waa Somaliland ay ma jirto, Somaliland waa nacabnay, Somaliland waa yuhuud, Somaliland, sidii North Koreaad nooga qayliseen. Maxay taasi na tusaysaa? Waxay na tusaysaa inaan powerful nahay. Waayo North Koreaba lagama qayliyeen. Ee maxaa looga qayliya? Waa quwadda, waa powerful. Marka waddankii powerfula weeye. Waddamada haddaad aragti waddan laga qaylinayo, waa waddan powerfula. Halkaa waxa weyn baa iiga soo baxay. Yaa inamada waan soo qaban lahaa runtii, ma arko wax doonaya inay hadlaan. Marka waxaan u malaynayaa inaan iska tegayo. Hal qof waan soo qaban lahaa ama laba qof oo kale, laakiin na soo qabo ma arko. Maxaad ku soo qabtaa, Ilyaas? Waan ku soo qabanaya, ma hadlaysid walaalo. Hadda waan ku soo qabanaya, hadda hadal, hadal Ilyaas. Kamaraddu dhinacaagay kusoo maqan tahay, qabso. Maxaan ka xishoodaa? Ma dadkayga aan support gareeya iyo dadkaygaan rabaa inaan support gareeya, ma taasaa xishooda? Naa xishood iyo dhaqdhaqlaana ka bax meesha. Ilyaas Qabile. Iska tag walaalo. Mahad Sulaybaan Xirsi ma soo qabanaya. Adigu kamaradayda soo dalbo, bal inay saas wax isku bedelaan baa dhici kartaa. Isoo qabo. Suldaan, bal soo qabso Suldaano. Suldaan wuu diiday, decline buu soo qoray, wuu ku diiday walaalo. Waxaan soo qabanayaa Xuseen M Shuuriye. Xuseen, soo qabso walaalo. Xuseen, soo qabso kamarada, qabso Xuseenow. Kaale, dadka kamaradahooda waa ku dhibanay, maba qabanayaan dadkii. I think waa signal problem. Ha.
Ah, السلام عليكم.
Xuseen. Calaykum asalaam walaal.
Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad. Ku soo dhawow khadka, toos baad ugu jirtaa hadda.
Haa, aad iyo aad baad mahadsantay inaad soo qabatay.
Adaa
Howlahan dee maanta topican meesha ka socdaa waxa weeyaan maxaa sidee wax loo arkaa moogta?
Waa run.
Marka dee waxa weeyaan qasab innaga horta ciidamadeena iyo dee ma garanaysaa iyo dee difaaca waddankeena dee qof kasta waa mid ka ah, ma garanaysaa, meel ka ahoo waajib ku ah moogta.
Waa run.
Midda kale waxa weeyaan dadka deriska ah ee dhulka ku wada nool ee Soomaaliyeed ee meesha wada degan ma aha inay dad siyaasad iyo electionna iyo doorashooyin iyo ku socdaa inay, ma garanaysaa, dadka madaxa isugu garaacaan oo dabeetana election yaroo la gelaya iyo sheekooyinkaas lagu soo, ma garanaysaa, ummad dhiiggeeda lagu daadiyo. Yani absolutely taasi waa ta ugu xun ee qof leader oo amba bulsho hogaaminaya uu ku fikiri karo maanta dadka Soomaalida halkay taagan yihiin.
Adigu ma Somalilander baa tahay mise Soomaaliya?
Anigu Somalilander baan ahay.
Okay, haddii waddankaaga, anigu taas ma doono inaan ogaado, waddankaaga bil Rabadaan haddii lagu gaado, saad u aragtaa? Ma ku khasban tahay inaad difaacdid waddankaaga? Wixii hore waa laysla soo dhaafay. Sheekadu waxay maraysaa dagaal halow halow, xabaddu wif wif bay maraysaa, saaxiib.
Maya, horta waxa weeyaan waxaan oo dhan, walaal, haddaynu eegno siyaasad baa ka dambaysa.
Sheergareeya, sheergareeya.
Waxaan ma aha wax dad, ma garanaysaa, amba qabiilo laysoo adeegsanayo amba daarood iyo ma garanaysaa sheeka
Walaalo, listen, siyaasad war waxaas way soo dhammaatay. Walaalo, walaa waan ku fahmayaa, siyaasaddii way soo dhammaatay. Sheekadii waxay maraysaa in lagu gaado baan ku yidhi. Wixii already way soo dhammaatay, whatever ay tahay siyaasadda.
Way taasi waa taan doonayo.
Yes.
Okay, laakiin waa inaynu baseka eegno waxa ka dambeeya waxaanan yani dadku inay fahmaan weeyaan marka hore shakhsiyaadka waxaan wata, ma garanaysaa. Taas waxaan rabaa inaan, ma garanaysaa, gundhiga uga dhigo waxyaabaha ka socda meesha, inaanay ahayn macnaheedu, ma garanaysaa, innaga cid kuma duulo ciidanka Somaliland oo weligeed dad, ma garanaysaa, kale iyo meel kaloo Somaliland ka baxsan ku duulay weligeed. Taas mid lahaya maaha, historygana waa la wada ogiyo, wax ku jira maaha. Waxa weeyaan dadkan dagaalada soo qaadaya bisha Rabadaan ee weliba halkii dadku bishay cibaadaysan lahaayeen waxaan oo dhan lagaba fogaan lahaa, imaka in waxaasoo kale la bilaabo, yacni waxa weeyaan waxaad ka arki kartaa in ay dadka sheekooyin kale iyagu wato oo dadka, ma garanaysaa, soo dagaal dadka dagaalka soo gelaya xagga dambe kaga soo jira inay jiraan.
Waa sax.
Waxyaaba badan oo siyaasadaysan baa jira oo, ma garanaysaa, aan anigu ogahay xitaa laftayda oo aan ahayn, ma garanaysaa, dadka meesha deganun, laakiin siyaasad ka dheer baa jirto dabadeeda taala taas. Marka aad iyo aadna waxaan u leeyahay, ma garanaysaa, dadka reer Somaliland.
Siyaasadda ka dheeraad ka hadlaysaa maxay tahay? Qarankaygu waa Somaliland, dadkaygu waa Somaliland, hal caadifad bay wada aaminsan yihiin. Midhmidhka xanuunsanaya meelahan Facebooka warwareega, anigu I don't care, I don't care, kuwaas anigu xisaabta kuma darsanayo.
Ha ma Ha walaal, waan fahmaya walaal pointka
Siyaasadani waxaad walaal ka sheekeynaysid. Waddankayga aniga waa hal siyaasad weeyaan, hal siyaasad weeyaan, waa qaran weeyaan, waa Somaliland, that's it. Aniga taasaan aaminsanahay. Waddankayga support gareeya, troopskayga hala support gareeyo, askartaydaan aaminsanahay, ha la caawiyo dadkayga la xasuuqay ee maxay duufaanadu qaadeen, ha la caawiyo.
Waa si
I don't wanna know wax kale inaan maqlo maanta ma doonayo walaalo. Waad ku mahadsan tahay sida sharafta uga soo qayb qaadatay
Haye, mid yar weli baan ku
Sado waan soo qabanayaa, Sado Guuleed, Sado Guuleed soo qabso walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Saado, salaamaya walaalo.
Zaynab Quruxin adeer, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku taageeray, guul baan rajaynayaa.
Thank you adeer, thank you. Soo dhawow.
Ciidamadeenna halka u horreeya joogay guusha keenayna waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Intii waxa noqotay iyo intii dhaawacantay iyo inta dhimatayna geeri xalaalay dhinteen, dhulkoodii bay dib boorgaraynayaan, dhulkooday difaacayaan. Guul baan u rajeeyay, guul iyo naxariis. Maalinta Khamiistay naftu ka baxday, wixii naftu ka baxday habeenka Jimcuhu soo galayo.
Waa mujaahidiin, yes.
Waa mujaahidiin, Jannat Alfarduus alaclaa nuu duco ugu duceeyey insha Allah.
Insha Allah, waayo dalkoodaa loogu yimi, bil Rabadaan baa la gaaday. Marka Ilaahay baaba jannada la maagay baan anigu aaminsanahay kuwaas.
Waa run. Waa sidaa weeye salaadii
Adigoo bil Rabadaan lagu gaaday, adaad adan qori tuurin, taasi salaf day. Bil Rabadaan baa lagu gaaday, waa bil khayr qale ayaa dhiiggaaga la rabay in la qubo inaad isdifaacdid. Ilaahay baaba jannada ku gelaysaa taas.
Waa sidaa weeyaan. Waxaan leeyahay walaalo, kuwaas jannaday gelayaan, waayo calaamadii baa ka muuqda, waayo iyagoo salaadii subax
Sheergareeya, sheergareeya, all the Somalilanders.
Salaadii subax iyagoo ka baxay baa lasoo weeraray. Waxa weeyaan shahiid weeyaan raggaasu. Inta intii inaga dhimatay oo dhan samir iyo iimaan baan dhammaan weydiidiya, faamiyada oo dhan samir iyo iimaan baan leeyahay. Iyagana waxaan leeyahay qolada soo duushay ee soo socotay ee iminka qabiilka isku raacday ee maadaragtay wixii Odaygii meesha lagaga takhalusay waa soomana, magaciisa inaan soo qaado ma jecli, marxuumkaa tegey. Maad aragtay dadkii ka hadhay ee isa soo urursay dib u soo noqday? Waxaan leeyahay sidii baa idiin dambaysa. Walaalayaal, dhiiggiina ma rabne, dhiiggiina naga dheereeyaan leenahay. Dhulkayagu waa muqadas. Wixiina soo doontana waxaan leenahay huf iyo haf iyo halan jirin iyo kubahaadi la duushay, hubkiiyo heensaa keeno masaf laydigu haadi.
Sax, share, share, share.
Sidaa baan ku yidhi, Sidaa baan ku yidhi, annagoo xabad qori haysan baan dagaalami jirnay, annagoo xabad qori haysan baan dagaalami jirnay oo odhan jirnay huf iyo haf halan jirin kubahaadi la duushay, hubka iyo heensaha keena.
Xasaasi. Sheekadu waa xasaasi, hala share gareeyo.
Hubka inoo keenayaan, ha ka warwarin Zaynabey. Hubka inoo keenayaan, wax allaale waxay naga qaadayaan malaha. Waynu kusii koraynaa, baawarkeen wuu sii sarraynayaa, waayo xumaan baa laynagu soo doontay. Ciidamadan halkaa ka wadaan leeyahay, ciidamadana in la caawiyo weeyaan, moralka loo caawiyo, maalka laga caawiyo, wax kasta laga caawiyo.
Waa run, anigu maanta intaasaaban usoo galayba. Aniga always qaran baa deeqa, qarankaygu ha sarreeyo, qarankayga guul.
Haa, inaad waa inaynu gacanta isqabsanaa. Maraykan baan wada joognaa, Maraykan baan wada joognaa. Xidhiidh dhow waa inaan samayno, waa inaanu maadaragtay dadkeena aynu caawino.
Ila soo xidhiidh inaadeer, ila soo qof kastoo Somalilandera, feel free, ila soo xidhiidh. Waa idin wada jeclahay kulligiin, madaxaa ii saaran tihiin. Waxa weeyaan dadkayga iyo dalkayga.
I love you, I love you always.
Aniga Wan qaran, wan qaran, aniga always qarankaan taaganahay, qaranka waxba ma kala guro, kulli waan wada jeclahay.
Markasta. Waa sidaa weeyaan, waa sidaa weeyaan, waa sidaa weeyaan, waa sidaa.
Kulli waan jeclahay.
Wan baan nahay, wan baan nahay, viva Somaliland. Waa ku soo dhukanayaa Zaynabe walaalo, dhammaan reer Somaliland oo dhanna waa soo salaamayaa.
Nacnac inaadeer. Thank you, Nader. Thank you, Nader.
I love you, sister. Bye bye.
Kulligiin waana idin salaamaya. Haye macanto, sida sharafta la uga qayb qaadatay Saado Guuleed, waad ku mahadsan tahay. Markay taasi taa tahay, waxaan u malaynayaa maanta anigu messagekayga waan gudbiyey. Somalilanderiska waxaa idinkaga tegayaa isjeclaada, qaran ha idin deeqo, garbaha isqabsada, saasaynu horumar ku gaadhaynaa. Fadhiga ka kaca, waa all Somalilanders. Waddankaaga support garee, ciidankaaga support garee. Saqiir iyo kabiir waa inaan iscaawinaa. Waxaan idinkaga tegayaa, waa inaan dadkeena u kacnaa, waa inaan militarigeena caawinaa, waa inaan dadka duufaanadu ku kaceen waa inaan caawinaa. All Somalilanders waa idin jeclahay, Ilaahay dartii baan u jeclahay dadkayga, waanan jeclahay because waa dadkaygii, qarankayga iyo dalkaygana waan jeclahay. Madaxay ii saaran yihiin, waa ku dhintaa. Cidna uma daba fadhiisto, cidna uma nacamleeyo, cidna uma maqlo, afkayga lama kiraysto. Dadka lagu guuro ma ihi, dadka laga dhex hadlayo ma ihi, dadka la laaluushi doono la laaluusho ma noqonayo, never. Maangaabka maaragtay brain washka lagu sameeyo, brain wash ee maskaxda laga bedelo ma ihi. Reer hebel iyo reer hebel ma aqaani. Kulligiin waa idin jeclahay, all of you, all Somalilanders waa idin jeclahay. Qaran baanan taaganahay. Waan jeclaan lahaa inaan idin soo qabto, laakiin wax badan baan hadlayay. Anigu waxaan ka hadlaa wixii maskaxdeyda kasoo maaxaan ku hadlaa. Qof bili-aadana hadal uu igu yidhaahdo saadhe kuma hadlo. Waxaan dhahdaa no, aniga wayna iga timaadaa taas, wayna aniga iga timaadaa aan dhahdaa. Aniga markay iga tusto, macnihii maskaxdeyda kasoo maaxdo, saan wuxu arkaan ku hadlaa. Never qof bili-aadana uma nacamlayn. Jamaal Aadan Goodir, salaan sare inaadeer, kulligiin salaan sare, all of you. Mar dhaweed show 400 baa, 400 iyo something baa ahaydeen, waa badnaydeen. Hadda 300 meelahaasaa tihiin, waa badantihiin. Share gareeya, all the Somalilanders. Qaran ha idin deeqo, isjeclaada. Waddamadan aan jooga, western countrieskan, Maraykankan aan joogo, gacmo wada waxa wada jir bay wax ku qabsadeen, wada jir bay waddankooda ku dhisteen. Marka hankaagu ha dhaafo reer hebel, all my Somalilanders, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Qaran ha ku deeqo. Fadhiga ka kaca, garabka la qabta, garabka la qabta. Cidi idinma kala jeclaa, waa run, wax idinkala jecel male wallahi.
Kuwa xunxun ama xanuunsanaya, midhmidhka xanuunsanaya, meelahan ka nacnaclena, Ilaahay ha caafiyo. Waa midhmidh naga xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo. Kuwa ay u nacnac leeyihiin ma ayagaa jecel? Afkay xabadda ka gelinayaan hadday cidla ku heli lahaayeen maanta. You think inay ku jecel yihiin? Kuma jecla. Doqonow, halkaad horumar gaari lahayd, dad wax qabsan lahayd, dad maanta qol mugdiya intaas ku soo xidhay dadkaagii aad halkaa usoo fadhiisatay. Waryaa, caalamka wax la qaybso. Alcadaala, maxaa Alcadaala ah? Ma dadkaagaad u Alcadaala u leedahay aad meesha u fadhidaa? Dadkaagii bay kaa wadi weydee. Wararka waxaad naga helaysid, wuxuubu iska dhigayba nin agency wararka ah, meel weriye ah inuu furtaad moodaa. War dee Facebook baad fadhidaa, Facebookna Alcadaala muxuu ahaye channel muxuu yidhi? Anigu hadda Facebook baan ka hadlayaa dee, ilaacad maaha. Orad ilaacad haddaad doontid dee. Wareenimadu, weriyanimadu waa wax la barto, saaxiib. Waxa weeye muxuu ahaa, news reporterka iyo waxaan waa wax la barto, jaamacadaa looga soo baxa. Dee orad jaamacad uga soo baxa, laakiin maaha inaad reerkaaga kusoo noqnoqotid, doqon yahow. Ilaacadna maad furanine, Facebook baad kasoo qaylinaysaa, Facebook baad kasoo hadlaysaa. Anigu waa ilaacad waa dhihi karaa dee, ilaacaddiisaynaba ixtiraam kusoo dhawaada waa dhihi karaa, bad isnaad ilaacaddii. Anigu Facebook baan kasoo hadlayaa, waa qayb ka mida miidiyada. Wax kalaad ismooday, cadowga aad hor badhaacinaysid bay kaaga ururtay. Orodo, orodo, dalkaaga iyo dadkaaga walaalo wuxuu qabso. Inankaana inoo daweeya. Waxaan malaya xanuunsanaya yarka, depress baa ku dhacaya, depression baa ku dhacay, he's depressed. Waa idin jeclahay. Nabadeey, nabadeey. In igu filan waa hadlay, khalaas, ujeeddadaydii meel waan dhigtay. Waa idin jeclahay. Waa inoo iyo markay iga tusto. Anigu uma badnin lifeka, mashquul baa iska noqon doonaa from now on. Laakiin maalinta iga tusto, ilow may 5 bilood kasoo wareegto, sanad kasoo wareego, maalinta iga tustaan ku gaaciya aniga. Ma ogtahay? Ma ogtihiin baan ka wadaa. Marka waa idin jeclahay. Nooli kulantee, nooli kulantee baa idinkaga tegay. Share gareeya, share gareeya, Somalilanders, share gareeya. Waa idin jeclahay. Nabadeey.